الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Bal waxaan jeclahay caawa inaan ka hadlo, haddii Ilaahay yidhaahdo, walow waqtiguba iska cidhiiri yahay, bal waxaa igu soo dhacay inaan bal saddex qodob ka hadlo munaasaba ahaan. Kan ugu horreeya waxaa weeye, horta sunna waljamaaca maxaa la yidhaahdaa? Kan labaad waxaa weeye, Ahlu Sunna Waljamaaca ee kutubaha aan ku aragnay ee wax badan ay qorahayeen oo laba imaamoo macruufa la yaqaana ay madax ka yihiin, maxay Ahlu Sunna Waljamaaca yihiin? Midka saddexaad, munaasaba ahaan, ururkii 91-dii la dhisay ee Ahlu Sunna Waljamaaca lagu magacaabay ee taladiisa uu lahaa sheikha hadda xusuustiisa aan u fadhina, Sheekh Aadan, ururkaas sababta loo dhisa maxay ahayd? Magacaas lagu magacaabay sasee buu ku soo baxay? Hadafkiisusa muxuu ahaa? Marka bal saddexdaa noqdo ayaan jeclahay inaan ka hadlo. Awalan, marka u horeysa, sunna waljamaaca in badan baa dadku maqlaa waxaa la yidhaahdo, waana waxa kutubaha laftigooda ku qoran oo culummadii hore oo mutaqadimiinta ahaa kutubahoodii baad ku arkaysaa, xataa muxadisiinta ahaa. Marka sunna, lafdiga sunna la yidhaahdo dhowr waxyaalood ayaa loo isticmaalaa. Mid waxa weeye macno lugawi ah. Macnaha marka lugawiga ah, Qur-aanka markii Ilaahay sunna uu ka hadlahayey, macnaha lugawiga ee ah dariiqo, waddo la qaado ah ayuu Ilaahay u isticmaalay. Waa macnaha lugawiga ah. Macnahaas marka lugawiga ah haddii la eego, markii hadda sunno la yidhaahdo oo sunna waljamaaca la yidhaahdo, macnahaas ayaa hadda looga jeedaa, oo waxa weeye waa dariiqii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu maray. Loogama jeedo sunnada khaaska ah ee axaadiidta loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa waa diintoo dhan baa looga jeedaa. Wax alla wixii nebigu uu la yimid, ama Qur-aan ha noqdo ama xadiid ha noqda, ee waddadaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu qaaday kaawey. Marka Qur-aanku markuu sunnadaa ka hadlahayo iyo marka Nebi Moxamed uu ka hadlahayo, Qur-aanku lafdigaa sunna wuxuu u isticmaalaa macnaha dariiqada ah, waddo la qaadahayo, ama waddadaasi waddo xun ha ahaato ama waddadaasi waddo wanaagsan ha ahaato. Ilaa waxaa lagu sheegaa aayaad adigu 16 iyo meelaha iyo wax lamida gaarahaya lafdigaa sunnada lagu magacaabo in lagu soo qaaday, sida aayadda Ilaahay uu leeyahay: "Sunnata man qad arsalnaa min qablika min rusulina fahal yanduruuna ilaa sunnata alawaliina", iyo aayaadka noocaas oo kale ah, "Walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan", iyo "Sunnata allaahi alatii fi aladiina khalow min qabl walan tajida lisunnati illaahi taxwiilan", iyo aayaadka noocaasa ayaa Ilaahay wuxuu ku soo qaaday lafdiga sunnada lagu magacaabo, oo waxaa looga jeedaa ay tahay dariiqo iyo waddada la qaadayo. Amaa sunnadan muxadisiintu ay isticmaalaan oo nebiga axaadiidtiisa ah, taa Qur-aanku magac kale ayuu isticmaalay ee magacaa sunnada la yidhaahdo uma isticmaal. Nebi Moxamed markii la eega isaga axaadiistiisa, haddii aad ku aragta lafdi sunno, wuxuu u isticmaalahayaa waddo la jideeyey ayuu nebigu u isticmaalaya. Tana marka hadda uu leeyahay: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin", macnaha waxaad laasimtaan aniga waddadayda laasima, waddadii khulafaau raashidiintu ay qaadeenna laasima. Marka nebigu markuu waddadayda uu odhanahayo, ugama jeedo axaadiidta keliya, ee nebigu wuxuu uga jeedaa wax alla wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimid, ama Qur-aan ha ahaado ama xadiid ha ahaado. Sida marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: Inna min sunnatii annikaax. Aniga dariiqadayda waxaa ka mid a, dhabbaha anugu aan qaaday waxaa ka mid ah guurka ayaa ka mid ah. Ugama jeedo nebigu marka axaadiistayda guurkaa ka mida ugama jeedo. Waa waddaha nebigu yacni uu qaaday, waana waddadii ambiyadii ka horreysayna ay qaadeen dhanka nikaaxa haddii la eego. Marka inta badan nebiga laftigiisu wuxuu isticmaalayaa macnaha lugawiga ayuu isticmaalaa. Masala waxaa ka mid a marka nebigu uu leeyahay: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana" iyo "waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a". Qofkii islaamka dhexdiisa ku jideeya waddo wanaagsan ama qofkii islaamka dhexdiisa ku jideeya waddo xun, iyada laftigeeda marka waa dariiqo waxaa nebigu uu isticmaalay. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlahayey Qaabiilkii walaalkii Haabiil dilan, markuu ka hadlayay nebigu wuxuu yidhi: "Maa min nafsin tuqtalu dulman ilaa kaana cala bni aadam alawal kiflun min damiha liannahu kaana awala man sanna alqatl." Nebigu wuxuu yidhi: ma jidhuu yidhi naf dulmi iyo xaqdarre lagu dilhayaa ma jidho, ilaa binu aadamkii hore waxa saaran dhiiggeeda nasiib baa ka saaran, sababtoo ah wuxuu ahaa midkii dil jideeyey kii ugu horreeyay ayuu ahaa. Markii nebigu arrin Mucaad uu jideeyey uu ka warramayo waatuu lahaa: "Sanna lakum bihi Mucaadun fasnacuu bihi haakada." Arrintan Mucaad ibnu Jabal baa idin jideeye, sidaa u sameeyey. Hadda ka hor aan soo qaadnay oo muxaadaraadkii bidcada xasanadaha ku saabsanaa xadiidka iyo sanadkiisu waxa uu yahay aan kusoo qaadnay. Marka nebiga laftigiisu inta badan macnaha dariiqadaa buu isticmaalaa. Macnahan kale marka ay isticmaalaan qolooyinka kan yacni muxadisiinta ahi, ayadana xadiid nebiga laga wariyey baa jira, sida xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: "Taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii, kitaab Allahi wa sunnati." Waxaan idinkaga tegey wax haddii aad qabsataan gadaashayda aanay dhumay, iinan dhumay, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadayda. Markaa nebigu sunnada sidaan hadda muxadisiintu markay ka cabirahayaan ay sunnada u isticmaalaan oo kaleu markaa u isticmaalay, bacdamaa Qur-aanka lafsigiisa yacni uu qaabiliyey waaya. Marka hadda haddii la eego sunnadaas, marka waa luuqa ahaan ayaan soo sheegnay. Amaa haddii la eego qolooyinka muxadisiinta ayaga istilaaxooda, ayaga maxaa marka sunno la yidhaahda? Sunna ayagu waxay yidhaahdaan: maa udiifa ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw sifatin khalqiyatin aw khuluqiyatin. Wax alla wixii nebiga loo nisbeeyo ayaa sunno la yidhaahdaa. Marka axaadiidta ayay u jeedaan oo waxaasi ah hadal nebigu calayhi salaatu wasalaam, fal nebigu hadal nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ama fal nebigu uu sameeyey, ama taqriir waxaa la yidhaahdo iyadana la daliilsadoo ah arrin nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa lagu sameeyey oo nebigu marka aanu inkirinin, taana waa la daliilsadaa. Ilaa hadday waxaasi xun yihiin, nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa ka hortegi lahaa, ilaa rasuul buu ahaa. Hadduu ka aamuso marka wuxuu noqon lahaa midkii risaaladiisa aan gudano. Waa kan Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay: "Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, fain lam tafcal famaa ballaqta risaala." Marka waajibkaa culus ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saaraa waaya. Iyo waxay kaloo markaa ku daraan oo sunnada ay ka hadlayaan soo gelahaya nebiga tilmaamihiisii. Tilmaamihiisaasi ama ha ahaadeen midda khalqiyada sida nebigu uu uumay, sida nebigu u ekaa, nebiga jamaalkiisii, wejigiisu siduu u ekaa, xibnihiisa kale siday u ekaayeen, tintiisu siday u ekay, iyo midda khulqiyada ay nabiga dabeecadihiisii, sida deeqdiisii, geesinimadiisii, naxariistiisii, dhibrintiisii, wahaakada. Amaa haddii la eego qolooyinkan ayaga usuuliyiinta la yidhaahdo, usuuliyiintu iyagu waxa weeye cilmigan usuulu fiqiga ayay ka hadlaan. Cilmigaasi marka wuxuu asal u yahay fiqiga ayuu asal u yahay. Ayagu marka waxay ka hadlahayaan sunnada la daliilsanayo. Ayagu marka waxay soo qaadaan saddexda hore oo waxay yidhaahdaan sunnada waxaa la yidhaahdaa maa udiifa ila annabiyi min qowlin aw ficlin aw taqriir. Sababto ayagu markaa waxay ka hadlahayaan dhanka qaadashada nebiga sunnadiisa, axkaamta laga qaadanayo.
Amaa waxay leeyihiin tilmaamahan ee nebiga uumistiisoo kale iyo matalan ah wax xugm laga qaadanayo ma aha. Nebigu inuu qurxoon yahay, inuu meel dhaxaad ahaa, midabkiisu inuu noocaa ahaa, waxa nebiga aada uga dayan kardha maaha. Maxaa yeele waa khilqiyad Ilaahay uu ku uumay, xugm adugu aad ka qaadanaysa male. Laakiin dhankan haddii la eego, muxadisiintu hadda wax walbay kulminayaanoo faa'iidada markaa ku sugan waxa weeye waa nebiga calayhi salaatu wasalaam muuqaalkiisi baad ku baranaysaa. Qofka marka la tilmaamo oo weliba sida Ilaahay u uumaye muuqaalkiisa marka la tilmaamo, qalbigaaga markaa waxay ku reebaysaa waxa la yidhaahdaa suura dihniya. Macnaha qofkaa waa suuraysanaysaa oo kale. Waa nooc oo waxaa kale la yidhaahdaa almacrifatu daatiya wey, qofka yacni inaad aqooto oo daatadiisa iyo siduu u egyahay inaad aqooto. Taa hataa faa'iidada keenta waxaa ka mid a dadka nebiga yacni ku ruyooda mararka qaarkood waxay arkaan oo weliba xataa ay yidhaahdaan, nebigoo waxaan arkay suuradii kutubaha lagu sheegay ahba. Culimmadu way sheegaan qofku mar nebigu suuradiisi suuraan ahayn oo kale iyo inuu qofku ku arki karo, oo taa laftigeeda aan la diidanayn haddii arkidaas markuu arkahayo macnaheedii ay ahayd waxaanuu arkahayo inuu nebiga yahay iyo sidaas marka yacni uu caqiidaysnaa iyo ma garan. Laakiin middaa hore ayada hadda khilaafo kama taagno oo tilmaamihii la tilmaamay oo nebiga lagu sheegay asagoo muuqaalkiila haddii ru'yada aad ku aragto, marka sidaas oo kale waa macrifa daatiya wey. Amaa midaan dabeecada haddii la eego, ayagu taa laftigeeda lama odhan karo xugm lagama qaadan karo. Meelaha qaarkood xugm hadda waa laga qaadanhayaa, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam deeqdiisa iyo naxariistiisa iyo waxyaalaha la midka ah, walowba waxaas Qur-aanka laftigiisa uu ka hadlay oo nebigu axaadiistiisa uga hadlay. Laakiin midda noocaasa oo khuluqa xaggiisa ku saabsan waxyaalaha aan xugm laga qaadan karin baa jira. Matala waxaa ka mid ah waxa nabiga yacni isagu naf ahaantiisa hadduusan shay u jeclayn ayadoo shaygaa shareecadu aanay diidanayn. Masala waxaa ka mid a oo kale baashaan abeese lugaalayda la yidhaahdo. Nabiga waxaa jidhay in inta la hor keenay cunno, markuu gacanta u taagan la sheego, la yidhi cunnadan ku hortaalla waa abeese lugaaley. Abeesadaasina xagga sharciga muxuu ahaa waa ku bannaan tahay. Muuqaalkeeda hadda waad aragteen oo geedu buruq iyo hilib bay leedahay, geedaanoo kale ma aha abeesadan kaloo sunta ama sunna ma aha iyado. Nebigu markaa muxuu yidhi? Ana laa aakuluhu walaa uxarimuhu buu yidhi. Anigu ma cunahayuu yidhi, mana xarimahayo. Gacantiibu ka daysay. Weliba usu sheego sidii Bukhaariga uu ka warramahayey, wuxuu yidhi lam takun biardi qawmi fa ajidunii acaafuhu buu yidhi. Abeese lugaalaydaani tolkay dhulkiisa ma aanay jooginin oo mid laga yaqaana ma ahayn oo laga cuno. Marka waxaan arkahayaa buyi naftaydu inay kahanayso baan arkahay. Marka taas wax dabeeca ku saabsan wey. Maxaa hadda qofka insaanka ahay marar badan waad arkaysaa waxyaalo bannaanoo xayawaanka jirkiisa ka mid oo aan in badan dadku cunin baa jira, macnaha naftoodii baa dhibsanaysa. Taasoo kale marka nooc dabeeca waa tahay ee laakiin ayada xukm laga qaadan maayo, kuwo kaloo badan oo xukm laga qaadanaya waa jiraan. Malaha sidaasi wax lamida ayay uga gaabsadeen bacdama dhanka khuluq haddii la eego dabeecaddu ay kala bixi kardho waaya. Marka haddii matalan la eego istilaaxa fuqahada, qolooyinkan fuqahada ayadana in badan waxaad ku arkaysaa waxaani waa sunno, waxaani waa farad, waxaani ayagoo sidaa odhanaya. Ayagana marka istilaax gaaray u leeyihiin oo sunnada ayagu waxay yidhahdaan maa yuqaabilu lfarda, oo waxa waajiba ka soo horjeeda. Waxay kaloo ku xadeeyaan maa yusaabu calaa faacilihi, maa yusaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi, walaa yucaaqabu baan ujeedaa, maa yusaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi. Wax haddii la sameeyo ajar la iska siinahayo, haddii laga tagana aan la isku ciqaabin oo kale. Marka shayga noocaasa marka waxyaalo lagu ogaadaa jira. Masala waxaa ka mid a shayga nebigu uu sameeyey waxaan inay sunno tahay iyo inay waajib tahay waxaa lagu kala ogaanayo. Waxaa mathalan ka mid ah inuu asaga laftigiisu caddeeyo, sida markii nebigu uu lahaa salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu liman shaaa, waa kan ku daray qofkii doonaya. Marka taasu wuxuu kugu tusiyey sunnadaa dadka uu farhaya inaanay waajib ahayn oo kale. Waa ka mid. Waxaa kaloo ka mid ah shayga nebigu hadduu mararka qaarkoodna sameeyey intuu shaygu cibaado yahay mararna uu ka tago oo kale iyo Taasi waxay tusinaysaa waxaas inay sunno yihiin. Dhanka nahyiga marka culummadu ay qaado, loo kala qaado nahyu tansiih iyo nahyu taxriim. Waxa la iska reebay oo macnaha karaahiye looga jeeday, laga rabo qofku naftiisa inuu ka hufo, iyo wax xaaraama. Waxyaalo marka tusinayaa jirta. Masala waxaa ka mid a saxaabiyaddii markay ka warramaysay, Umu Cadiya ahayd baan filahayaa, waa tii ay lahayd: "Nuhiinaa can itibaaci iljanaa'izi walam yuczam calayna." Waxaa nala ka reebay, tiri, janaasooyinka inaan raacno, oo nebigu dumarka markii geeridu ay dhacdo meydka inay raacaan nebigu wuu diidi jiro. Sababta waxa weeye waa xilli yacni ay bahalkii murugo weeye, oo inay marka boohin iyo waxyaalahaas ay meeshaa ku sameeyaan. Marka waa naloo diiday, tiri, walam yuczam calaynaa, mana nala ku adkaynin. Macnaha diidada nebiguna uu noo diiday macnaheedu ma ahayn inaan aadnaa inay xaaraam naga tahay, oo waan aadi karnaa, laakiin waxa weye inaysan nagu habboonayn, maadaama dumarku yacni waxa weeye ay qalbi jilicsan yihiin. Ayadoo ziyaarta qubuurta in loo ogol yahay haddee axaadiid ay ku soo aroortay, sida xadiidkii saxiixa ee Caaisha ay lahayd: "Maxaan idhaahdaa haddii qubuurta aan ziyaarto?" oo kale. Kuwa yacni nahayinhaya waa mansuukh, sida culammaduba ay soo qaadaan. Waaya marka mathalan haddii marka aan ka hadalno maxaa qur-aanku yacni uu ku sheegay markii la eego shaygan hadda yacni waxa weeye sunnada la yidhaahdo, magaca qur-aanku uu u yaqaano. Qur-aanku sunnada nebiga, midaan hadda gaarkaaya aan ka hadlayno, lafdiga sunno uma isticmaalin, laakiin qur-aanku wuxuu u isticmaalay xikma waxa la yidhaahdo ayuu isticmaalay. Fala Ilaahay aayad wuxuu ku leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaaya: "Wa anzala Allaahu calayka alkitaaba waalxikma wa callamaka maa lam takun taclamu wa kaana fadlullaahi calayka cadiim." Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyo, korkaaga uu ku soo dejiyey qur-aankiibuu ku soo dejiyey, sunnadiina waa ku soo dejiyey. Oo sunnada laftigeedu waa waxa nabiga loo waxyooday, wuxuu jeebkiisa kala yimid ma aha. Ilaahay qur-aanka waatuu ku lahaa: "Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa." Markii Nebi Ibraahim Nebi Moxamed uu ku ducaynayay intuusan dhalan ka hor xilligiisii, ayuu wuxuu yidhi: "Rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatika wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma." Ilaahu rasuul dushooda aayaadka ah ku akhriya oo qur-aankii iyo sunnadiiba barhaya oo kale. Haddii nebigu uu soo baxayna, waa tii Ilaahay aayaduu ku lahaa: "Kamaa arsalnaa fiikum rasuulan minkum yatluu calaykum aayaatina wa yucallimukum alkitaaba waalxikma wa yuzakii innaka anta maya. Marka xikmadii kitaabkii waxaasuu idin barahay. Marka in badan bay aayaadkaasi qur-aanka laftigiisa kusoo arooreen. Xataa Nebi Ciise laftigiisii, la Ilaahay ambiyadiisa kitaabna waa lagu soo dejiyey, axaadiidna laftigoodu waa lahaayeene, waa tii Ilaahay qur-aanka uu ku lahaa: "Waid callamtuka alkitaaba waalxikma." Markaan kitaabkii Injiil la yidhaahdo aan ku baray, iyo marka axaadiistii kale waa hadalladii kale ee kitaabka aan ahayn ee markaa Ilaahay uu waxyuunay. Mathalan waxyaalaha aada usii muuqda waxaa ka mid a ee qur-aanka lagu soo qaaday markii nebiga laga hadlayay sunnadiisa: "Wadukurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma." Nabiga dumarkiisa waxaa lagu yidhi: waxa guryihiina lagu akhrinayo oo Ilaahay kitaabkiisa, Ilaahay aayaadkiisa iyo xikmada ah akhriya. Maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waa qur-aankii soomaa iyo walxikma. Marka nebiga gurigiisa waxaa lagu akhrinayo oo aan qur-aanka ahayn maxay yihiin? Waa nabiga xadiidkiisa weeye, axaadiistii nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga maqlay. Sidaa daraaddeed waxaa soo baxay waayahan dad la yidhaahdo qur'aaniyiin oo marka xadiidka nabiga inkirahaya. Hadda marka qofkii nabiga xadiidkiisa inkira, ha ogaado qur-aanka inuu inkirahayo. Maxaa yeelay nebiga in la adeeco oo la raaco Ilaahay waajib buu ka dhigay. Aayaadka hadda badan ee Ilaahay uu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula." Ilaahay adeeca, rasuulkiina adeeca. Ee weliba iyadoo Ilaahay adeeca la yidhi, haddana waa adiicudii la soo celiyey. Macnaha waxaa lagu muujinayaa waxa qur-aanku uu ku soo degay waxaan ahayn laftigeeda oo nebiga aad ka maqasho, nebiga axaadiistiisa inaad ku adeecayso. Meelo badan marka, ama "Walaa tubdiluu acmaalakum" ha lagu khatimo, "Walaa tawallow canhu wa antum tasmacuuna" ha lagu khatimo. Xataa qolooyinka madaxda ah in la adeeca markii nebigu ka warramayay, ayaga waa adiicu lama soo celinaya. Ilaahay muxuu yidhi?
Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ee dadka tala wa atiicuu ulil amri lama oran, bacdamaa ayagu daaca mustaqila aanay lahayn, oo ayaga waxaa lagu adeecaya waxa weeye wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu uu la yimid. Midda kale, nabiga ee Qur-aanka muxuu Ilaahay ku yidhi? Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Waxaad tidhaahdaa haddii Ilaahay aada jeceshihiin aniga i raac, yuxbibkum Allahu, Ilaahay idin jeclaa. Marka haddaad Ilaahay jeceshahay, dhabbaha Ilaahay aad ku gaaraysaa waa Nebi Maxamed inaad raacdo. Nebi Maxamed marka waxaad ku raacaysa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a hadalladiisi baa ka mid a, waxaa ka mid a afcaashiisi baa ka mid a, waxaa ka mid a taqriiraadkiisii, waxyaalahaas oo dhan ba. Nabigu marka waa tii xadiiduu ku lahaa: man ataacanii faqad ataaca Allah, waman casaanii faqad casa Allah. Qofkii aniga i adeeca oo markaa raaca wixii anigu aan la imid, Ilaahay buu adeeca. Qofkii aniga i khilaafaana Ilaah buu khilaafa. Weliba xadiidka nebiga misdaaqiisa Qur-aanka laftigiisaa caddaynayo, oo Qur-aanka Ilaahay muxuu ku leeyahay? Man yutici rasuula faqad ataaca Allah. Qofkii rasuulka adeecaa Ilaahay buu adeeca. Marka sababtuna marka waxaa weeye, nebigu waa axad Ilaahay soo dirayo, wax loo waxyoodo, waana qof ummadda laga doortay, magarad. Marka ma aha qof wuxuu raba samaynahaya ama ku tillaabsan kara waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ogolayn ku tillaabsan kara maaha. Intaas marka haddii Qur-aanka marka aan eegno sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan looga maarmi karin Qur-aanka laftigiisay fasil u tahay, oo Ilaahay aayad wuxuu ku yidhi: wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Qur-aankaan kuu soo dejinay buu yidhi si dadka aada ugu caddayso waxa loo soo dejiyey. Fiir, asagii baa caddaynaya. Wuxuu ku caddaynayaa waa maxay? Waa nebiga sunnadiisii weeye. Ilaa sunnada laftigeedu wax nebiga loo waxyoonhayo weeye. Waa tii nebigu xadiidkii saxiixa uu ku lahaa: alaa inii uutiitu lqur'aana wa midlahu macahu. Aniga Qur-aanka ayaa la isiiyey baa nebigu yidhi, asagoo kaloo la jirana waa la isiiyey. Wuxuu uga jeedaa waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Sunnadaasi marka waa hadalka nebigu calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka uu ku caddaynayo. Aayad kale Ilaahay waa tii uu ku lahaa: wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ilaa litubayina linnaasi, ilaa litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiih. Inaad u caddayso waxa iyagu ay isku khilaafeen. Kitaabka waxaan kugu soo dejinay waxay isku khilaafeen inaad u caddayso. Nebigu marka asaga ayaa mubayin ah, isagaa Qur-aanka macnihiisa sheegaya. Meelaha ijmaalka ee duuduuban oo markaa tafsiirka u baahanna nebigu calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa sheegaya. Xadiid nebigu waatuu ku lahaa, xadiid nebiga laga wariyay: alaa fastandiqu lqur'aana bisunnatii. Qur-aanka ka hadal siiya oo aniga sunnadayda uga hadal siiya. Waayo marka kuwa ayagu raba inay inkiraan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, weliba waxa xaqiiqo ah waaqica ayagu ay ku jiraan laftigiisa ka been sheegaya. Maxaa yeele asagoo sunnada nebiga diidaya ayuu salaada tukanaya. Kayfkan salaada wuu tukanayo yaa u sheegay? Qur-aanka miyaa ka hadlay? Qur-aanka miyaa sheegay salaaduhu intay ragca yihiin? Qur-aanka miyaa sheegay arkaantu siday u kala horeeyaan? Oo arkaantan hadda waxaa weeye marka hore la istaagayo, faatixada la akrinahayo, rukuucdii lagu xujinahayo. Hadduu rabo Qur-aanku qiyaam ha soo qaado, rukuuc ha soo qaado, sujuud, laakiin tartiibkuuma uusan sheegin. Ma garad tiradaana isleedihiin oo midda labada, midda afarta ah, midda saddexda ah, cid ku sheegta male. Waxaa ka mid a Qur-aanku hadda zake ayuu waajibiyey. Miyuu ka hadlayaa Qur-aanku qadarka zakada la bixinaya? Ka hadli maayo. Waxyaalo badanoo noocaasaa marka jira. Marka ayaga laftigoodu waaqica ay ku jiraan bay ka been sheegayaan. Taa macnaheeda nebiga sunnadiisa hala raaca marka la odhanhayana, awalba culummadu ma odhan wax kastoo Nebi Maxamed laga wariyaba ha layska raaca, lama odhanin. Waxaan sanad bay marhayaan, waxaa la fiirinayaa rijaasha warinaysa. Hataa mararka qaarkood haddii rijaashaasi hiqaad lagu kalsoon yahay ay yihiin oo adilo ka xoog badan oo qadciya warkooda uu khilaafo, lama aqbalo. Haddii la awili karo waa la awilaa, haddii kalena waxaa la yidhaahdaa xadiidka khata baa ku jira, ilaa waxaan sanad buu mara, hebel baa hebel ka wariya. Marka waxay noqonaysaa dadkaa wax kala wariyey gudahooda khalad inuu ka dhacay ayuu noqonaya, oo qaarkood laga yaabo yacni inay si khalada wax u fahmeen, laga yaabo dad aan la ogeyn meesha inay ku dhex jiraan oo sanadka laftigiisa ka maqan, wahaakada. Sidaa daraaddeed dadka odhanaya axaadiidta nebiga looma baahna Ogaada, waa dad ku talagalay inay diinta dumiyaan, qur-aanna ma rabaan. Markuu xadiidku qofku meel iska dhigo, macnaheedu waxaa weeye qur-aankana inuu ra'yigiisa ku fasiray marka noqonaysa, aakhirkana laftigiisa waa uu ka tegaya. Weliba intaa waxaa kasii daran, kutubihii waaweynaayo axaadiistu waxay sheegayaan nebigoo ka warramaya qolooyin noocaas oo qur-aanka diidahaya oo odhanahaya: annaga Ilaahay kitaabkiisi baan haysanaa, wixii aan ka helnaan raacaynaa, wuxuu xarimay baan xarimaynaa, wixii uu baneeyey aan banaynayn. Marka 1000 sano, kun iyo dhowr boqol oo sano kutubihii la qoray oo hadda la hayaa, hadday nebiga axaadiistaas ay ka sheegahayaan waaqaca aan weli waktigeedii la gaarin, maanta hadda xilligaan aan marayno, qofka falkaa samaynahaya balka war xataa ku cibro qaadan mahayo. War waxa kan hadda aad samaynayso soo warka kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo kutubihii waaweynaayo axaadiista ku yaalay oo nebigu awal hore uu sheegay soo ma aha? Intaas haddaan taas kaga baxno, markaa waxaan u gudbaynaa lafdiga la yidhaahda aljamaaca. Waxba badan ku xeeldheeraan mayno. Sunna waljamaaca, sunnadii waad fahamteenoo marka la odhanahayo sunna, xadiidka keliya loogama jeedee, dhabbihii Nebi Maxamed uu qaaday ayaa looga jeedaa. Waa diintii oo dhanoo wax alla wixii nebigu uu la yimid. Macnihii dariiqada ahabaa la isticmaalaya, waa dariiqada xasanada ah. Jamaacadu marka maxay tahay? Jamaacadu waa jamaacada islaamka. Axaadiidta kusoo aroortay haddaan hal xadiid ka soo qabto, weliba aadna u xoog badan oo muxadisiin kala bedelan oo dhanba ay ka hadleen, waa xadiidkan Tirmidi iyo rag kaloo badani ay warinayaan. Tirmidi baa ka mid ah, Imaamu Axmed baa ka mid ah, xaakimka laftigiisi baa ka mid ah, Nasaa-i baa ka mid ah kubrihiisii, waxaa ka mid ah Bayhaqi laftigiisi baa ka mid ah, Ibnu Xibbaan laftigiisi waan umalaya inuu ku jiray. Marka xadiidka Cumar baa laga warinaya. Maxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi? Calaykum biljamaaca wa iyaakum walfurqa, fa ina ashaytaana maca alwaaxidi wa huwa min alathnayn min wahuwa fa ina ashaytaana maca alwaaxidi wa huwa min alithnayni abcad. Man araada buxbuuxata aljannati falyalzam iljamaaca, man saratu xasanatuhu wa saa'athu sayi'atuhu fadalika almu'min. Nabigu wuxuu yidhi waxaad laasimtaan buu yidhi jamaacada, jamaacada islaamka. Macnaha waa muslimku meesha uu u badan yahay. Axaadiista qaarkood ittabacu sawaad alacdam, madowga weyn raaca, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Fa ina man shadda shadda ila naar, qofkii fallaaga noqdaa naartuu fallaaga ku noqonayo. Nebigu jamaacada laazimuu yidhi, iskana ilaaliya kala tagga. Markaasuu nebigu wuxuu tilmaamay dadka muslimiinta ahi meeshay u badan yihiin siday xaqa u tahay baa nebigu wuxuu yidhi shaydaan mid waa la jiraa buu yidhi, labana waa ka fog yahay. Haddii laba iyo mid iskhilaafaan, xaqu xagga labaduu xiga. Bal wax ka badan ba iska dhaafay oo kale. Waxayba waafaqsan tahay maamaadii Soomaalida ay ohan jireen, waaxid iyo wadar yaa waalan oo kale ay ohan jireen. Marka suurtagal ma aha muslimiinta badankoodu inay nuunsan yihiin oo markaa daa'ifo yari, koox yari, iyadoo ay hanuunsan tahay. Wax suurtagala ma aha. Nebigu marka waa ku soo daro, wuxuu yidhi, waa kusii darayoo wuxuu yidhi qofka doonaya jannada dhexdeeda, buxbuuxada waxaa lagu magacaabaa shayga wasadkiisa iyo khiyaarkiisa. Carabtu waxay yidhaahdaan yacni fulaanun fii buxbuuxatin min alcaysh. Marka jannada dhexdeeda iyo meelaheeda wanaagsan qofka raba inuu galaa, jamaacada halaas meeshaas islaamku u badan yaha raac, xaqu ayadaasu jira. Haddana waa sii tilmaama qofka mu'minkaa ee nebigu wuxuu yidhi qofka ay ka farxinayso wanaag markuu sameeyo, xumaan markuu sameeyana ay ka nixinayso, la murugoonaya, kaasaa mu'minaa nebigu. Maanta hadda waad arkaysaanoo dad yaroo dadkii muslimiinta ahaa gaalaysiinahayo, wax walba ku samaynahaya, oo haddana hadday wax laayaan oo wax qarxiyaan oo adduunkao dhan hadday rogaan, wax muruga aanay ku haynin. Maalin waad arkayseeno, maalin walbana waa dhacdaa. Wiil la wareysanahayay wuxuu yidhi waxaana la yidhi horta bal wax soo qarxiya jiba hadda maanta la diri. Marka wuxuu qolaan isnira amay kuwaana hadday yihiin kuwii loo baahnaabaan. Markaas yidhaahdeen wareedhe waxa weye mina samayna caruur iidaysa ya, laakiin macno ma leh. Saas noogu dar, laakiin macno ma leh, waxa murugaa kuma hayso. Adduunka oo dhan hadday baabi'iyaan oo ay laayaan, muruga kuma hayso. Hadday rabaan waxay leeyihin jannay galaa oo yaa yidhi jannada u dir?
Yaase u sheegay inay janno galahayaan oo kale? Waxa weeye xumaanta ka dhacaysa ayaan wax muruga la yidhaahda ku haynin. Waa mu'minka sajiyadiisii maa. Qofka mu'minka waxaa lagu yaqaanaa haddii gaf ka dhaco, xataa khata'ba hadduu raba ha ahaadee, inuu ka murugoodo oo markaa isku dayo habkii markii hore uu maray inaanu samaynin. Waa waayahay. Marka jamaaca islaam qofkii doonahaya waa midaas weeye. Xadiidkan marka hadda haddii aan ka hadlo xaalkiisu waxa uu yahay, waxaa weeye hadda xadiidkaas mathalan waa xadiid saxiixa. Culumadii kullu, Tirmidi markuu wariyey muxuu yidhi? Xadiidun xasanun saxiixun buu yidhi. Waa xadiid xasan ah oo saxiixa. Abubakar Ibnulcarabi oo ragga Tirmidi sharxay ka mid ah, kitaabkiisa Caaridatul Axwadi markuu ka hadlayay xadiidkaa wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiixun. Isaguna Tirmidigi laftigiisa buu ku waafaqay, waa xadiid xasan ah oo saxiix ah. Ragga wariyey oo saxiix yeelay waxaa ka mid ah shiikha la yidhaahdo muxuu ahaa Xaakimka, oo isaguna yidhi saxiixun calaa shardi shaykhayn, labada sheekh shardigoodii buu saxiix ku yahay. Ragga xadiidkaa saxiix yeela waxaa ka mid ah xaafidka la yidhaahda Ibnu Xajar Casqalaani baa ka mid ah, oo kitaab isagu uu leeyaho uu ku takhriijinayo Mishkaatulmasaabiix ayuu ku takhriijinaya. Weliba kitaab yacni magiciisii uu ku magacaabay Hidaayat Ruwaati ilaa Takhriiji Lmasaabiixi Walmishkaati. Marka xadiidkaas uu ku takhriijinaya isaguna inuu saxiixay buu sheegay. Ku daro kuwaan haddaan usoo degno, waxaa dhowr meelood isagana xadiidkaa inuu saxiix yahay qirtay Albani ninka la yidhaahda ee cuskadaan. Kitaabkan uu ula baxay Saxiixu Tirmidi uu ula baxay xadiidkaa inuu saxiix yahay buu sheegaya. Kutubo kaluu leeyahana sidaasoo kale uu kusoo qaaday. Waxaase la yaab leh asaga iyo gruubkiisa iyagoo xadiidkaa inuu saxiix yahay arkahaya inay haddana ayagu isku yaqaaniin firqa naajiya inay yihiin, ummadda kale ummad dhuntay oo xaqii ka dhuntoo baadila inay yihiin. Laakiin xadiidkaas iyo axaadiidta la mid ah waxba hadda kuwa kale kusii fogaan mahaye, waxa weeye waa isku macnahaas oo kale ay ku wada yimaadeen. Haddaan marka u gudbo mawduucii labaad oo Ahlusunna Waljamaaca, maxaa Ahlusunna Waljamaaca la yidhaha? Ahlusunna Waljamaaca waxaan u malaynayaa dadka qaar hadday maqlaan inay moodaan ururkii 91-dii la sameeyey in Ahlusunna Waljamaaca. Magacaani magaca ka horreeyo weligii jiray weeye, ma garat? Ahlusunna Waljamaaca marka yaa ah? Macnaheedu waxa weeye sunnadaa la sheegay iyo jamaacadaa la sheegay dadkii ahalka u ahaa waa dadka nebiga sunnadiisii raacahayay. Naf iyo shaydaan hadday rabaan dembi ha ku dhiceen oo dembiga laga hadli maayo, laakiin sunnadaa nebigay rumaysan yihiin, intay raaci karaan bay raacahayaan, ayaday una caqiidaysan yihiin sunnadaa nebiga. Sunnaduna waa waddadaa nebigu qaaday, hadday Qur-aan tahay, hadday axaadiid tahay, iyo jamaacada islaamka. Islaamku dhabbahaasuu u badan yahay, dhabbahaasay ahalkiisa yihiin oo asagaasay ku xidhan yihiin oo asagaasay ka mid yihiin. Sunna Waljamaaca, Sunna Waljamaaca marka yaa ah? Sunna Waljamaaca asxaabu rasuulillaahi baa ahaa, waxaa ahaa taabiciintii baa ahaa, waxaa taabicu taabiciintii baa ahaa. Xilligaa hore oo salafka ah kelimadaa sunna waljamaaca waa la isticmaali jiray. Waxaa marka jira markii xilligaa lasoo dhaafay oo lasoo gaaray qarnigii saddexaad, laba imaam oo ayagu soo baxay baa jiray. Labadaa imaam nin waxaa la odhan jiray Abulxasan Al Ashcari, midna Abumansuur Almaturiidi. Labadaa wadaadi isku wakti bay ahaayeen. Dhalashadoodu qarnigii saddexaad buu ahaa. Weliba Abulxasan Alashcariy 260-kii inay ahayd u dhashaa lagu tilmaamaa. Kan inkastoo taariikhda dhalashadiisa aan la xadidinin, laakiin markii la eego culummadu wax ka dhegaystay qaarkood waxay ku qiyaasaan dhowr iyo afartankii inuu asagu dhasho kasii daaweynaa. Xagga geerida haddii la eego way isku dhowaayeen, oo matalan Abulxasan Alashcari waxaa lagu sheegaa 330-kii inuu dhintay ama 300 iyo dhowr iyo labaatankii. Kana waxaa lagu sheegaa 333 inuu dhintay. Laba ninoo nina wuxuu ahaa dhulkan muslimka mashriq la yidhaahdo oo bari la yidhaahdo oo dhan sheikh uu ahaa oo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca difaaci jiray. Kitaabkiibuu difaacaya, sunnadiibuu difaacaya, wuxuu radin jiray firaqdii bidcadoo dhan oo soo baxdo, xataa xilligii salafka laftigiisa bilaabatay.
Nina dhankan Maqrib la oran jiray ayuu asaguna. Laba ninoo marka waxay ahay afkaartooda haddii la eego iyo waxyaalahay sida istidlaalaadkooda isi shabaha oo waxay isku khilaafsan yihiinba masalooyin yaroo basiida waa laga yaabaa aragti gaaro inay kala yeeshaan. Nin inta badan waxaa basaarsada qolada tan Xanafiyada ah, ninna hadda madaahibtan kaloo Islaamka ah. Marka labadaas imaam baa haddana markii waktigaa la gaaray waxaa la oran jiray labadaasi waxay imaam u yihiin Ahlusunna Waljamaaca. Macnaheedu Ahlusunna Waljamaaca iyagu inay bilaabeen ma aha, diin cusubna ma bilaabin, wax kalena lama imaanin. Culamada Islaamku way ka hadlaan ee macnahoodu waxa weeye ayagu waxay difaaceen caqiidada Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimid ama diintaa Nebigu uu la yimid iyo fikriga wasadiga ah ee meeldhaxaadka ah, kaa unbay difaaceen oo aan darafna marka u leexanay. Xilligii saxaabada maxaa bilowday? Waxaa bilowday niman la yidhahda, niman Khawaarij la yidhaahdaa bilowday. Khawaarijtaasi marka asxaabu Rasuulillaahi kuwii ku waktiga ahaa ayay ku gaalnimo xukmin jireen, sida hadda kuwaaniba kuwa ku waktiga ay ku gaalnimo xukmiyaano. Ayagu kuwii ka horreeyo sida Abubakar iyo waa Cumar iyo gaalama odhanay, laakiin Cusmaan ka soo bilow, Cali ka soo bilow, asxaabta badankooda. Khawaarijtaas takfiiriyiin bay ahaayeen oo waxay soo qaadan jireen aayaad gaalada soo degay bay dadkii muslimiintaha ku fasiri jireen. Bukhaari waa tii uu yidhi: "Wa kaana bnu Cumara yaraahum shiraara khalqi illaah, wa qaala intalaquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaari fajacaluuha cala almu'miniin." Wuxuu u arki jiray, buu yidhi Ibnu Cumar, makhluuqa Ilaahay kuwa ugu sharta badan inay yihiin. Wuxuu yidhi waxay u tageen aayaad gaalada ku soo degay, dadkii mu'miniintaa bay ku xambaareen. Fikrigaas marka khawaarijiga ah, nimanka culummada iyo dadkii hogaaminayay way ka soo horjeedeen, ilaa adiladii Nebiga ayaa laga qaadanaya dadka muslimiinta in la gaalnimo xukmiya inaanay ogolay. Waxaa jiray, waxaa ka mid a xilligaas soo baxay qole la yidhaahda Raafida ama Shiica la yidhaahdo. Shiicadaas oo ayaguna asxaabu Rasuulillaahi wax naadira maahane, xataa Abubakar iyo Cumar iyo ha kala reebin, ilaa Cali binu Abi Taalib iyo wax yar maahane, kulligood ku baadi xukminayo. Nimankaa marka caqiidadoodu waxay ahayd asxaabu Rasuulillaahi inaan la caayinin. Asxaabtan waa kuwa Ilaahay u ammaano, Qur-aanka uu ku ammaanay, waa masdarka diinta aan ka qaadanayno. Annagu hadda Ilaahay hadalkiisana ma aanan maqal, Nabigana lama aanan kulmin, ayaga ayaa ummaddii kale usoo gudbiyey. Caqiidadaas saasay qabeenoo ma aanay caqiidada Shiicada. Qolooyinka marka Muctasilada ayaa ayaguna xiliyadaa soo baxay ee odhanaya qofku asagaa falkiisa uuma, alcabdu yakhluqu afcaalah, oo waxay leeyihin markii qofku wax samaynayo awooddu wax ku samaynhayaa Ilaahay siiya ma ahane, waxa asagaa uumahaya, ama kuwa qadariye la yidhahda waa maqaadiirta Ilaahay ay inkirahayeen, ama ay jireen qolooyin Jabariye la yidhaahdo oo yidhaahda qofku wax awooduu leeyahay lama arkee, wuxuu samaynahayo o dhanba khasab buu ku samaynahaya, oo ku shabahaya sidii gacanta noocaas oo kale ah oo lulanaysoo kale, murtacishka, yadda murtacishka. Ayagu marka dariiqo wasada ayay mareen, waana dariiqada adilada laga qaadanayo, oo waxay yidhaahdeen qofku waxa horta uu samaynayo Ilaahay asagaa uumay. Qur-aanku Ilaahay ku caddeeyo, wuxuu yidhi: "Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun." Adinkaya waxaad samaynaysaan Ilaahay asagaa idin uumay. Shay walbana Ilaahay asagaa qadaro. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadarin." Wax walba waxaanu ku umnay, buu Ilaahay yidhi, qadar, macnaha annagaa jaangoynay. Wax walba siday noqon hayaanna Ilaahay wuu ogyahay, wahuwa bikulli shayin caliim. Wa maca daalika, iyadoo intaasoo dhan ay jidho, ayaa qofka intaa gudaheedii baa khiyaar loo yeer. Waa kana markii dembi adigu aad samayso waata lagu qabsanahayo, bimaa kasabad aydiikum Ilaahay uu leeyahay, oo macnaha iyadoo Ilaahay adduunkan siday wax u dhacahayaan uu jaangoynteeda uu leeyahay, wax walba siday noqonahayaanna uu ka warqabo, haddana jaangooyadaas iyo ka warqabiddaa gudaheedii, wax walbana asaguu uumay, ayaa awood lagu siiyey. Marka awooddaadu ma aha sida hadda mathalan qofka u aragta murtacishka ah oo laleemada leh, gacantiisa ma xukumo. Marka qofka saasoo kale hadee gacantuisa khiyaarkiisa ku dhaqaaqaysa, laakiin markaadan laleemo lahayn, dhaqdhaqaajinta gacantaada aada dhaqdhaqaajinaysa adigaa khiyaar u leh. Marka waxaa looga jeedaa Ilaahay waxaan si guudba ha u jaangooyo, cilmigiisa ha ogaado, maqaadirtiisa ha ku socoto.
Wa maca daalika maqaadiirtiisa dhexdeeda adigoo ku jira ayaa khiyaar lagu yeelo. Hadda markaad wax samaynayso wax ku qalqalaynayo lama arko, adoo og baad waxay ku tillaabsanaysa, ama ha xumaadee ama ha samaadee, ma garata? Waana middaa haddii la eego hadhow qiyaamaha haddii la gaaro. Marka iyaga caqiidadooda haddii la eego, firaqdii dhuntoo dhanba waxay xisaaban yihiin. Ilaahay qur markuu caanaha ka waranahayey, yakhruju bahalkii Ilaahay waatuu lahaa damkii iyo bahalkii uuskii dhexdiisii Ilaahay wuxuu ka soo saarhayaa labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin, yacni caano nadiif ah oo qofka cabahaya u wadbahaya. Tan hadda markii la eego xoolaha, waxyaalaha laga hadlo waxaa ka mid ah neefka intaan candhadiisa, neefka candhadiisa caanahan waxay noqonayaan waa dhiig isbedelay. Intaanu dhiiggaasi markuu candhada kusoo dhacay ayuu caano noqonayaa. Fiir, marka meeshii ayadoo dhiiggii asalkiisu uu ahaa iyo uuskii iyo wixii dhammaa ay daris yihiin ayuu Ilaahay wuxuu ka soo saaray caanahaasu kasoo dhex bixiyey. Waliba markuu tilmaamahayey caano khaalis ah oo dadka cabahaya u wadmahayuu Ilaahay tilmaamta. Hadda Qur-aanka waxaa cajiiba, weligiin ma aragtee, culummadu markaa waxay yidhaahdaa laa yuqasu bilaban bay, caanaha laguma margado. Weligaa adoo caano cabahaya ma ku margate? Biyaha waxaa laga yaaba maalintii 10 jeer inaad ku margatee, lagama yaabo caano aanu cabahaya inay dhuunta kaaga istaagaan. Waa sidaa Ilaahay uu sheegayo, saa'iqan lishaaribiin Ilaahay uu yiri, kuwa cabahaya u wadmahaya. Biyaha waxaa dhici kardha si kasta hadday yihiin, ha qaboobaadeen, weliba qabow waaba laga yaaba inuu margashada sababu noqdo, ha kululaadeen, caadi ha ahaadeen, naftu ha raaxay, ha jeclaato oo maaragta waa aragto wax yar adoo biyo cabaya haddaa ku sheekayso waa isku taagayaan, laakiin adoo caana cabaya haddaa ku sheekay waxba ku gaari maayaan. Wax Ilaahay ugu talagalay wey, habka Ilaahay uu sameeyey iyo dufanka ay leeyihiin. Marka dariiqadaas marka Ashaacirada iyo Maaturidiyada la yidhaahdo, maxaa keenay culummadii Islaamku marka inay doortaan? Maxaa keenay? Hadda waxa weeye weligeedna waa ahayd haddii la eego muxadisiintii kutubahan qoray, kuwii sharxay, kuwii mathalan yacni Qur-aanka fasiray, funuunta cilmigoo dhan, balaaga ha noqdee, naxwo ha noqdee, wax walbaba ha ahaadee, qiraa'ad ha noqdee, kulligood Ashaaciray u badnaayeen, qaarna Maaturidiyay ahaayeen. Ashaacira Maaturidiya laba qaybood ma kala ahe, kulligood ta'wiilkii sifaadka iyo wixii kuwaan ay dadka ku alima xukminahay o dhan ba iskala mid bay ahaayeen. Marka waxa keenay ilal aana oo la joogo dadka muslimiinta 95% sidaa inay yihiin, waxa weeye caqiidadaasi siday caqiido wasadiya inay u tahay. Oo sida hadda Qur-aanka marka Ilaahay ummadda uu ka warramahayey, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, Ilaahay waa ka yidhi ummad dhexdhexaad aan idinka dhig ee markaa aanay ahayn. Waxaa ka mid a mathalan waxyaalaha culummadaasi ay ka hor yimaadeen caqiidadan mujasimada iyo mushabihada la yidhaahdo, oo ayaga waxa weeye makhluuqii Ilaahay bay makhluuqiisi u ekaysinayaan. Caqiidada sidaa u foosha xun ayay qolooyinkaasi marka qabaan. Ayagu marka maxay ka qabeen waxyaalaha sifaadka ah ee ama axaadiidta kusoo aroora ama Qur-aan kusoo aroora? Sifaadka ma aanay inkirin, laakiin way kala qaadahayeen, sifaadka way kala qaadahayeen. Marka laba waxyaaloodna way lahaayeen sifaadka kuway awilahayaan, ta'wiilna way isticmaali jireen, tafwiidna way isticmaali jireen. Oo shaaciradu labada waa qabtaa in mathalan waxyaalaha inta soo arooray qofku uu moodahayo Ilaahay iyo makhluuqiisi mushaabaha inay ka dhaxayso, in marka la awilo oo macno luqada Carabiga sax ku ah. Ilaa Qur-aanka waa ka Ilaahay markuu ka warramaya bilisaan carabiyin mubiinin buu luqada Carabiga Qur-aanka uu kusoo degay. Ama in la bandhigoo la yidhaahdo Ilaah baa ka warqabee, Ilaah baan u celinayna, sida salafku u badnaayeen. Salafku marka labada qayboodba waa lahaayeen, ta'wiilna waa lahaayeen, tafwiidna waa lahaayeen. Hadda ka hor muxaadaraadaan kitaab dhexdiisa ku jeedinay oo Jawharatu Tawxiid, inkastoo aanan dhammaynin ilaa afartii darsi ugu dambeysay haddaysan shan ahayn, waxaan kusoo qaadaynay annagoo weliba cidda werisay iyo sanadkooda iyo waxoo dhan ka hadlayna ta'wiilaadka salafka laftigooda ay sameeyeen. Hamoodinina khalafka laftigiisi iyo waaga magaca ashaaciradu baxday in la sameeyey. Ayagu marka waxyaalaha noocaas oo kalea labadaa dhaba ayay maraan. Laakiin maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay dad mujasime ah oo Ilaahay iyo makhluuqaadkii aan kala soocayn. Meel hadday maqlaan weji la sheegay ama yad la sheegay ama rijli la sheegay ama qadam la sheegay, waxay ku xambaarahayaan Macnaha annaga xaggeenna ay ka yihiin oo kale ayay ku xambaarayan, laakiin ayagu sidaasoo kale maaha. Weliba way isticmaalaan mararka qaarkood, yacni lilaahi yadun laysat ka yadina waa ka walahu rijlun laysa, waxyaala noocaas oo kale oo laftigeeda tashbiiha aan ka bixinay, oo waxay qabaan macnaheedu ay tahay sida waxyaalahaasi annaga xibno jirkeenna ay uga yihiin oo kale, Ilaahay daatadiisana xibno inay ka yihiin. Dhabahaas marka ashaaciradu ma aanay qaadin. Hadda salafka tafwiidkiisana way ka faa'iidaysanaya oo ay diideen macnahan dadka qaarkii u qaadanaya inaan aayaddan looga jeedin, markay xataa bandhigahayaan oo kale oo ay leeyihiin kulligoodna ma aha, laakiin in badan qaarkood way imaan jireen, oran jireen macnaha amiruuhaa kamaa waradad, siday usoo aroorta u mariya oo kale, waxyaalaha ay isticmaalayeen. Magarad tafsiiruhaa tilaawatuhaa, fasirkeeda waa inaad akhrisa keliya oo kale marka ay sheegi jireen oo kale, waa bilaa kayf, wax yacni waa sidaa aada leedahay. Waagaa hore marka waxay u badnaayeen inaanay ka hadlin, qaar ka hadlaana waa jireen. Salafka laftigiisi ka mid ahaa Imaamu Axmed baa ka mid ah, wajaaa rabbuka wajaaa amru rabbikaasoo ku fasira oo kale. Bukhaari baa ka mid ah, isagoo dixkigii raxmo ku fasiray, sida Bayhaqiba uu kusoo qaadanayo kitaabkiisa Alasmaa wasifaat, qosolka Ilaahay loo nisbeeyey naxariis baa looga jeedaa oo kale yidhi. Ee weliba uu leeyahay ninkan saxiixa laftiisa ka wariyey Farabri ayaa ka wariyey buu leeyahay Bukhaari. Waa laga yaabaa nusqooyinku inay iskhilaafsanaaye aysan kulli wada dhigin. Marka adigu mawduuca hadda sidaa u geli mahaya, waa mawduuc dheer wey. Marka waxaa jidha waxyaalo dadka ay ku talbiisiyaan markay arrimahan samaynayaan. Culummadu marka waxay iyagu qabtaa, intaana taa u gudbinin, bacdamaa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi laysa ka mithlihi shay, laysa ka mithlihi shay, laysa mithlahu shay, Ilaahay oo kale shay ma ahaanin buu Ilaahay, waa la anfiyey. Walam yakun lahu kufu'an axad, wax Ilaahay u beegtoomahaya oo la mid noqonahayaa ma jira. Adiladaa markay soo arooreen oo tansiiha tusinaya, weliba waxyaalaha cajiibkale waxaa ka mid ah hadda matalan dadka wej iyo yad iyo waxaa ka hadla axaadiid mutafariqa ama aayaad mutafariqa oo kala gaar ah oo aan Ilaahay isku meel ku sheeginin, oo aan Nebi Maxamed isku meel ku sheeginin, oo siyaaq Ilaahay ha lagu tilmaamo aan ku soo bixinin, bay inta aruuriyaan qaar badan baa xataa kutuba ku alifay, uma daynin xataa siyaaqay kusoo baxaan. Hadda Qur-aanka haddaad eegto, suuraddan la yidhahdo Qur-aankay ugu fadli badantao Suuratulfaatixa oo salaada aan ku tukanno, ma ku aragtay tilmaamaha Ilaahay ka bixinaysa? Maxaad uga jeedeen? Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sii wad, waa taqaani suuraddaas tilmaamahaas hadda ay bixinayso ma ku jiraa Ilaahay wejiga lahaa iyo Ilaahay yad lahaa iyo Ilaah baa kidaa ahaa? Iyo waxaa kaaga sii daran axaadiidta ku ansaxay, qulwallaha markii ay soo degeysay nabiga waxaa lagu yidhi sif lanaa rabbak, rabbigaa noo tilmaam. Suuraddaanaa soo degtay ayagoo ay leeyihin rabbigaagu ma dahab baa ma qalin baa waa kidaa. Maxaa Ilaahay yidhi? Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay waa midkii keligiisa, allaahu samad, Ilaahay waa midkii danaha loola qasdo, ama samadka waa lagu fasiraa waa midaan jawfi calool lahayn, maxaa yeele Ilahay wax ma cuno. Lam yalid, Ilaah wax ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, axad Ilaahay u beegtoomaana ma jiro lamida. Bal waa Ilaah noo tilmaamaa layidhi. Miyaa marka lagu tilmaamay? Maanta adiga haddii lagu yidhaha qof bini aadama tilmaam, tilmaamtaa ka bixin lahayd maxay tahay? Weji buu leeyahay, gacan buu leeyahay, luguu leeyahay, saasuu u soconahaya, sidaasaa ka tiri. Markii nabiga Ilaah noo tilmaam la yidhaha aayaddaasaa ti. Waxaa kaaga sii daran aayadda Qur-aanka ugu fadliga badan, tan Suuratulikhlaas, waa thuluthul Qur-aan baa nabigu ku sheegay ajarka inay la mid tahay Qur-aanka saddex meelood meel. Aayadda Qur-aanka ugu fadli badan oo Aayatul Kursi la yidhaahdo, maxay Ilaahay ku tilmaamay? Miyay caga iyo gacmo iyo kilaa? Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaa bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati waalard, walaa ya-uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Aayaddii Qur-aanka ugu fadli badnaatay oo waxay fadligaa ku yeesheen ayada iyo labadii kaleo hadda aan sheegahayay, sifada iyo tilmaamta Ilaahay laga bixinayo ay tahay, ma ku aragteen yad? Ma ku aragteen rijli? Ma ku aragteen waxyaalo kale? Ma ku aragteen? Amaya. Suuraddaas ayada kursi baa lagu soo qaaday. Kursigaa laftigiisa xataa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray in looga jeedo cilmi. Maxay luqada Carabiga culummada laftigeeday karaasi ka cabiraan. Haddii kursiga caadigaha loo daayaan, cid baa kursiga ku fadhiisatay, aayaddii kuma jidhawaa. Saxaabigaana sidaasuu ku fasiray, ma garan. Marka waxaad arkaysaa aayaadkii ama suwartii Qur-aanka fadliga gaarkaa loo yeelay oo waxa loogu yeela ay tahay Ilaahay inay ka hadlaan, inaanay Ilaahay u tacriifin kuwaani sida hadda ay rabaan inay dadka Ilaahay u baraan, sida dadka ay rabaan Ilaahay inay u baraan. Maanta marka waxaan jeclahay bal inaan arrintaas yartaa hoogaa ka hadlo. Waxa weeye marka culummadu markay meeshaa marahayaan, sababtay marka u marahayaan waxa weeye, mararka qaarkood dadka waxaa lagu khaldaa, Ibnu Taymiya sheekada aada u bilaabay oo ku daydaa, in la yidhaahdo waad ogashihiin Ilaahay inuu samiic yahay oo laysa ka milihi shay, laysa ka milihi wahuwa shay wahuwa samiicu basiiru, sooma ahayn? Samiic, mid wax maqlahaya iyo mid wax arkahaya Ilaahay inuu yahay waad ogashihiin. Ilaahay inuu qaadir yahay waad ogashihiin. Ilaahay inuu muriid yaho wax iraadeeye, iraadadii waad ogashihiin. Waxyaalaha noocaas oo kale ah oo maxaa loo diidahayaa wej iyo gacan markii la sheega? Maxaa loo diidahaya? Marka mushkiladdu meeshay ka taagan tahay waxaa weeye, Ahlu Sunna Waljamaaca wej iyo gacan iyo anu wej iyo yad aan ka cabirne, hadalladaas inay Qur-aanka ku soo arooreen, axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku soo arooreen, cid diidani ma jidho. Ayagu marka ayagoo raba inay arrintaa ansixiyaan mee waxay leeyihiin meesha haddaba samciga la odhanahayo, lahu samcun laysa ka samcinaa, wa basarun laysa ka basarinaa, ma garad, wa qudratun laysa ka qudratina. Ma muxuu ahaa ayadana hadda waxa weeye lahu wajhun laysa ka wajhina, wa yadun laysa ka yadina, wa rijlun laysa ka rijlina oo kale. Dhabbahaas ayagu ay qaadeen oo tashbiihu ugu jiro ma aanay marin hormo. Sababtay u mari waayeen waa maxay? Waxa weeye waxyaalaha Ilaahay lagu sifaynayo way kala duwan yihiin. Mathalan markii la eego maqal iyo arag iyo waxyaalaha la midka ah waa sifaat Ilaahay. Tilmaamahaas inuu leeyahayna dee waxayba ku xiran tahay Ilaahay uumista bini aadamka uu uumay ama makhluuqaadka uu uumay. Qofaan awood, axad aan awood lahayn wax ma uumi karo, awood ba wax lagu uuma. Axad aan awood lahayn wax ma dooni karo inuu sidaa yeelo, ma garat? Axadaan muxuu ahaa wax maqlayn ummad uu uumay dhibaatooyinkooda iyo midna warkama hayo, maqli umahayo. Axadaan wax arkayn hadduu wax sameeyo wixii uu sameeya lama socdo. Marka waxaan Ilaahay samayskiisay ku xidhayiin. Kuwan kale ayaga maxaa u farqi ah? Waxaa u farqi ah waxay kala yihiin waxyaala haddii macnahooda aad ka qaado aan macno kala yeelanayn, oo luqadii Carabiga haddii la eega hal macno keliyay ku yimaadeen. Mathalan maqal hal macno keliyuu leeyahay. Ama annagu aan wax maqalno ama Ilaahay waxa maqlo, maqalkeennu ha kala awood badnaado, ha kala duwanaado, daatada Ilaahay iyo teennu ha kala duwanaado, laakiin waa maqal. Macnaha marka maqal ama arag ama awood waxa la mid ah haddaad macnahooda meesha ka qaaddo, kelimadii wax macnaa yeelan mayso. Laakiin kuwan kale waa ashyaa macaani kala duwan yeesha leh. Mathalan haddii hadda aada soo qaadato oo kale yad, yad waxaa weeye luqadii Carabiga waxaa loo isticmaalaa yaddan caadiga ee xibintaa qofka ku taalla waa loo isticmaalaa, waxaa loo isticmaalaa awood baa loo isticmaalaa, waxaa loo isticmaalaa deeq baa loo isticmaalaa. Sababta marka adugu aada ugu xambaaraysa middan jaarixada ah ayada, yacni meelaha ay kusoo baxda laga qaadanayo in macaanidaas kale looga jeedaa maxay tahay? Magaran sababta culamadu waxay u diidayaan mar haddii ajzaada Ilaahay lagu sifeeyo Ilaahay inuu murakab yahay bay muujinaysaa. Ilaahayna insaanka markii uu ka warramahayey fii ay waxaan kugu unaato fii ayi suurati maa shaa rakabak, tarkiibka Ilaah baa sameeyey. Mathalan marka culummadu waxay fiirinahayaan Ilaa qolooyinkan waxaa la yidhaahdaa Ashaacirada iyo Maaturiidiyadu waxay isticmaaleen naqligii iyo caqligii bay isticmaaleen. Masalan, haddii hadda yad oo kale aad meel ku aragto oo aad tidhaahdo Ilaahay markii yad loo sugo kaba dhigba oo kale, marka Ilaahay uu ku leeyahay Ibliis: "Maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya?" Maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo waxaan labadayda yadood ku uumay? Haddaad tidhaahda Aadam Ilaahay, ileen fakarka hadda Ibnu Taymiya iyo gruubkiisu ay qabaan waxaa weeye, waxay leeyihiin sidaa annaguba gacan u leenahoo kale Ilaahay gacan waa leeyahay, laakiin gacmaheenaan isku ekay. Haddaad marka macnahan u qaadata inay gacan tahay oo aayadda sidaa aa ku fasirto, isla Qur-aankuu Ilaahay kuugu sheegahayaa hadduu wax samaynahayo inuu ku wax ku uumo, oo wuxuu leeyahay: "Innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun." Ilaahay markuu rabo inuu wax sameeyo, waxaa ahaw buu odhanaya. Mase waxaad odhanaysaa Aadam baa ka bedelnaayo ahawda kuwa kaley khusaysaaye, asaga Ilaahay yada uu leeyahay oo sidaa annaguba yad u leenaha ha kala duwanaatuu ku uumay. Isla Aadamna kuntiibuu ku uuma. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama, khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun." Markii Ilaahay uu doonayay inuu ciidda ka uumo, ahaw buu Ilahay u yidhi oo kale, laguma kala duwan. Mase waxaad leedahay Aadam baa lagu sharifahayo, makhluuqii kalea laga bedelay? Bal Ilaahay wuxuu sheegay eedidiibu wuxuu isticmaala samada oo wuxuu yidhi: "Waasamaa'a banaynaaha biaydin." Samada yadaan ku umnay buu Ilaahay. Xoolihii buu isticmaalo: "Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mimaa camilat aydiina ancaaman." Fiiri, geed iyo lo'dii arigi baa laga hadlaya oo Ilahay wuxuu leeyahay marka Aadam la odhanahayo maxaa kaa reebay inaad u sujuuddo waxaan labadeeda yadood, macnaha wuxuu Ilaahay uga jeedaa, sida culummadu ay ku fasiraan waa waadix, ila siduu uumahayo uu sheegay, waxaan awoodayda ku uumay oo uumistiisa cinaayo gaara aan siiyey wey, qasad gaara. Sababtoo Aadam Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu dhulkan khaliifo ka noqdo, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa," sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Sidaa marka daraaddeed culummadu marka meelaha midaan marka ah wax walba inta la iska soo qaada in sidaa loo isticmaalo oo kale iyo hadda haddaan marka yaddaas iyo meelaha hadda hal aayad haddaan meeshaa kaga daro, waxaa mathalan yacni jidda oo kale hadday hadda meel ku arkaan Qur-aanka mar yaddu iyadoo mufrad ay timid, iyadoo musanaa bay tahay, iyadoo jamac ay timid, bal yadaahu mabsuudataani haddii meel lagu arkay yidhaahdo Ilaahay labada yadood buu leeyaho, sida annaguba laba yadood aan u leenaho oo kale. Marka fiirin mahayaan aayaddu siyaaqa iyo macnahay kusoo baxday. Maxaa awalkeedu ahaa? Ilahay wuxuu leeyahay: "Wa qaalat ilyahuudu yadullaahi maqluula." Yahuuddu waxay tidhi Ilaahay gacantiisu waa xiranta. Iyaguma waxay uga jeeda Ilahay inta gacan leeyahay meeshaa surka ay ku xiran tahay. Macnuhu waa maxay? Kinaayatu can ilbukhli wey, macnaha Ilaahay waa bakiil. Annaguba soo hadda ma nidhaahno, mane soo ma nidhaahno qofkaasi waa gacan adag yahay iyo hebel gacantiisu waa laaban tahay iyo sidaasoo lama yidhaahdo. Tan marka bal yadaahu mabsuudataani, macnaha Ilaahay yadihiisi baa fisanoo Ilaahay waa deeqsi. Warka dambuu kusii caddaynahaya: yunfiqu maa yashaa, Ilaahay wuxuu rabuu bixinaya. Midaan labada yadooda awood loo isticmaalan, hadda kahor mar waan soo qaada xadiidkii saxiixa ahaa oo Nebigu Jaaja Majuud ka warramaya, markuu Nebigu lahaa: "Laa yadaani liaxadin biqitaalihim." Macnaha waxay ahayd laa daaqata liaxadin biqitaalihim, qofna dagaalkooda awood uma leh. Laba yadood baa Nebigu soo qaaday, bimacnaa daaquna Carabta isticmaasho, waxay yidhahdaan: "Laa yadaani lii bi hada alamri," arrintaa awood uma lihi. Intay yada isticmaalaan bay bimacnaa laa daaqata marka uga jeeda. Waa macno sax luqadii Carabiga ku ah. Tana xadiid hadda waxaa jira Bukhaariga laftigiisu wariya, miithaaladu waa badan yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin tayibin walaa yaqbalu llaahu ila atayiba, fa ina Allaha yaqbaluhaa biyamiinih uma yurabbiha lisaaxibihi kamaa yurabbii axadukum furuu'ahu xataa takuuna mithla aljabal." Xadiid Bukhaari uu warinaya kalaba. Qofkii sadaqaysta timir wax la eg oo kasab wanaagsan xaggiisana yacni ka timid, qofkii sadaqaysta, Ilaahayna ma aqbalahay ilaa wax dayiba maahane. Ilaahay marka wuu aqbalahayaa, yemiintiisuu ku aqbalahaya. Matalan, riwaayo Muslim waxay ka cabiraysaa akhadahaa biyamiinihi, midigtiisuu ku qabanaya. Riwaayo kaloo Muslim ay leedahay, taa hore Bukhaari bay ahayd, Fayaqbiduhaa, midigtiisuu ku qibdoona ama gacantiisa. Riwaaya Bazaar wariye waxay odhanaysaa: fatalaqaaha araxmaanu biyadi, Ilaahay raxmaanka ahaabaa yadiisa kula kulmahayo. Waxay leeyihiin culummadu, meeshaan loogama jeedo gacan ximina loogama jeedo, ee waxaa looga hadlahayaa waxa weeye qofkaa sadaqada uu bixiyey Ilaahay inuu aqbalay oo raalli ka yahay, hadday waxaasi xalaal yihiin. Maxaa yeele isla xadiidka laftigiisa maxaa ku sugan? Wuxuu Ilaahay leeyahay kii sadaqadaa lahaa waa sadaqada Ilaahay uu aqbalay ayuu u barbaarinhayaa sida midkiin darmaankiisa waa faraska yar u barbaariyo ilaa buur ay ka noqoto. Masala ka soo qabo, sadaqada lagu siiye cunay ahayd, cunnadii calooshaad gelisay, calooshaaday ku dhex baaba'day, dabadeed saxaday noqotay, dabadeed musqushay ku dambaysay. Haddaad marka ka dhigta gacan wax lagu qabanayo, waxa kan marka sadaqadii lagu siiyey ma buur bay noqonaysaayo? Ninkaan hadduu maanta ku yidhaha timir baan ku siiyey ama wax kale ku siiyey, adoo ujeeday jabal noqonaysa. Waxa laga hadlaya waa thawaabka wey. Qaadidda waxaa laga hadlahayaana waa aqbalidda weeye, barbaarintaa laga hadlahayaana waa thawaabka. Hadda Bukhaari markuu xadiidkaa soo qaadahaya, kitaabu zakaati uu kusoo qaadahaya, baabka uu kusoo qaaday wuxuu ka hormarinahayaa aayadda Ilaahay uu leeyahay: yamxaqullaahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribadii buu tirhayaa, sadaqaadkana Ilaahay wuu ziyaadinhaya. Marka fiiri, culummadu marka waxay sameeyaan waxyaalaha mutashaabihaadka ah adilada muxkamkaa bay u celiyaan. Ujeeddada xadiidkan laga leeyahay waxaa weeye waa inuu barbaarina ee qofka waxaa la siiyey, hadday dhar tahay isagaa sida, isagaa sita, hadday cunno tahay asagaa cunay, hadday wax kala tahay, waxa Ilaahay uu barbaarinahayo oo la sheegayaa waa ajarkii uu ka helayo wey. Waxaa kale la leeyahay Ilaah baa qaadahayaana aqbalidda. Weliba waxaa midigta loo isticmaalaya shayga mathalan qofku raalli uu ka yahay midigtiisuu ku qabsadaa. Hadda xadiidkaasi biyamiini buu ka cabiraya. Mar waxaad arkaysaa xadiid saxiixa nabiga ka soo arooray oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: kiltaa yadayhi yamiinu, Ilaahay labadiisa yadoodba waa midig baa la odhanaya. Taa marka haddaad daahirka u qaadato soo noqon mayso Ilaahay laba dhinac, dhinacaan inuu laba gacmood ku leeyahay, dhankaana ay ka maran tahay, sooma? Macnaha waxaa looga jeedaa Ilaahay deeqdiisu waa fasaxan tahay. Waa sida hadda Carabtu bay yidhaahdaan: fulaanu yucdii bikiltaa yadayhi bay yidhahdaan, hebel labadiisa gacmoodba waxbuu ku bixiyaa bay yidhahdaan oo kale. Macnahaasay marka culummadu marisaa maxay u leeyihiin? Waa jamcan bayna aladilla. Macnahaas waa macno qoto dheero, kolleyba marar kale aan ka hadli doono ayaa jira. Waxaan marka yacni jeclahay inaan mawduucaa hore, kan kale waa iska dulmarahayaa, masalada carshiga keliya inaan bal kusoo gabagabeeyo. Carshiga waxaa dadkan aada ugu badan carshigan Ilaahay uumay inay yidhahda Ilaah baa ku fadhiya, saasay qabaan. Sidaa xataa Ibnu Taymiye ayaa qaba oo weliba fataawigiisa ku qoraya. Ibnulqayimkii baa ku raacay, sidaasay aaminsan yihiin. Mana jidho istawaa calal carshidaa maahane wax ku soo arooray haba yaraatee jalasa cala alcarshi. Matalan haddii la eego fataawigiisa markii uu ka warramayay, muxuu leeyahay? Xadiid baatila inta soo qaado: xadatha alculamaau lmardiyuuna wala awliyaau lmaqbuuluuna ama wa awliyaauhu lmaqbuuluuna ana Muxammadan rasuulullahi yujlisuhu rabbuhu macahu cala alcarshi. Wuxuu leeyahay waxay sheegeen culummada raalli laga yahay, awliyada la aqbalay, Nebi Muxamed Ilaahay micigiisa carshiga inuu ku fadhiisanayo. Markaasuu wuxuu soo qaadanayaa war nin la yidhaahda Mujaahid oo taabiciinta ka mida laga wariyey, oo ah maqaamka maxmuudka ee Qur-aanka lagu soo qaaday in lagu fasiro Nebi Moxamed baa Ilaahay carshiga la fadhiisanayo. Waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid ah maqaamka maxamuudka in looga jeedo maqaamu shafaacati alcudmaa, shafaacadan weyn oo Nebi Moxamed uu shafeecahayo. Axaadiistii rasuulka o dhan baa ku soo aroortay oo ku fasiraysa oo nebigu uu ku fasirayo, ma Bukhaariba, ma Muslimba, ma kuwa kala baa kulligood ku soo arooray. Warkaan hadda uu rabo inuu daliilsado bacdamaa caqiidadaa tashbiiha uu aaminsan yahay waa xadiis baatil ah. Marka horeba horta waxa nebiga xaggiisa laga soo guuriyey maaha, mana aha wax saxaabi laga soo guuriyey, taabiciga laga soo guuriyana xataa kama ansixin. Waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid a wadaadkan Albaani la yidhaahdo, ayaga laftigooda ka mid ihi mararka qaarkood waa nin madax bannaan, laba kitaabuu sheega uu leeyahy inta soo qaa oo la culmadu waa uga hadasha xadiidka waa baatil buu, waxba kama jiraan buu yiri. Waa Wuxuu leeyahay laysa lahu dariiqun muctabar, wadda la fiirinayo ma leh, waa baatil. Kitaabkiisaana uula baxay Silsilatu Alaxaadiisi Daciifa walmawduuca, waa ku soo qaaday. Wuxuu ku soo qaaday midkan Mukhtasarul Culuwiga oo culugii uu lahaa Dahabi uu ku gaabiyo inay baatil yihiin buu ku soo qaaday. Weliba waa sheegayaa, Dahabina waa ka soo guurinayaa, yacni fasirka saxda inuu yahay midkaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisa saxiixa ah ay ku timid. Istawaa calal carshida la soo qaaday, culamada islaamku laba qayboodba way mareen: in Ilaahay loo celiyo le istiwaaan yaliiqu bihi. Dadkan hadda fasirahayana waxaa ku xambaaray markay arkeen qolooyinka mushabbihada ay sida khaladka adilada ay u isticmaalaan, ayaa culummadii dambe ee weliba hadda qarnigii soo bilowday saddexaad, weliba ka horna xataa ta'wiilku uu jiray oo xataa saxaabada gudaheeda uu ka jiray. Ila waa kale way ka ansaxda Cabdullaahi ibnu Cabaas oo yowma yukshafu can saaqin, saaqaa shidaa looga jeedaa uu yahay, uu leeyahay meesha hadda ayagu ay shansha ku fasirayaan magara. Marka culummadu marka dhabaha way mareen, dhabo kale Ilaahay laa'iq u ahna waa la maray oo luqada carabigu ay kulminayso. Ha looga jeeda bacdamaa inta badan aad arkayso istiwaha markii lasoo qaado uumista Ilaahay cirka ee dhulka uuma in laga sheekaynayo, kabacdina maamulka koonkan uu ka qabanayo. Macnaheedu marka inay tahay Ilaahay bacdamaa uu bilaabay inuu koonkan sameeyo, yacni tadbiirtiisa iyo maamulidiisa inay dhammaystiraato. Macnaha looga jeedo hadda Ilaahay keligii buu ahaa, laakiin hadda wuxuu bilaabay inuu koonkan maamulo oo sameeyuu bilaabay. Marka meeshaas marka waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo xadiid carshiga kusoo arooray. Xadiid waxaa jira muxadisiintii inuu saxiixa ay sheegaya oo nimankan laftigoodu xataa sixadoodii ay waafaqeen. Xadiidkaa marka yaa warinahaya? Waxaa warinahaya Abuu Yacle, muxadidka la yidhaahdo. Nebigaa wuxuu ka sheekaynayaa malag buu nebigu ka sheekaynaya. Wuxuu nebigu yidhi: udina lii an uxaditha can malakin qad maraqat rijlaahu alarda asaabica waalcarshu calaa mankibihi wa huwa yaquulu subxaanaka ayna kunta wa ayna takuun. Nebigu wuxuu yidhi waxaa la ii ogolaaday, haddaa rabtana waa ku fasiri kadhaa waxaa lay amray. Idanku marbuu sidaa ku yimaadaa, sida mufasiriinta qaarba ugu fasiraa aayaddii ahayd wamaa kaana lirasuulin, Ilaahay aayaddii uu ku lahaa maxay ahayd? Ilaa an yutaaca biidni illah, wamaa arsalnaa min rasuulin, wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illahi. Sidaasay aayaddaasi ahayd. Waa kow, waa yahay. Marka ilaa biamrillaahi mufasiriinta qaar way ku fasiraan. Waxaa la ii ogolaaday buu yidhi nebigu ama lay amray inaan ka sheekeeya malag, malagaasoo lugihiisu ay ka dusahayaan toddobada dhul ay ka dusahayaan, macnaha dhulka toddobaad bay ka dusahayaan, macnaha lixdii kale inta dhaafeen. Ilaan dhulalku waa toddoba sida Qur-aanka Ilaahay kusoo qaado, Allahu khalaqa sabca samaawaati wa min alardi mithlahunna, waa tii Ilahay u lahaa. Toddoba samada dhulka ardada toddobaad bay ka dusahayaan. Kayfa ardada u samaysantaha Allahu aclam, wax hadda isa saaranba howlaheeda Ilaah baa ka warqaba, laakiin inay taa dhaafahay uu dhaafahayo lugihiisu, carshigu marka garabku u saaran yahay baa nebigu yidhi. Wuxuu xadiidkaasi muujinahayaa malaa'igta carshiga qaada kan ugu weyn inuu yahay. Ilaa Qur-aanka Ilahay aladiina yaxmiluuna carsha buu malaa'igta markuu tilmaamahayay, bal qiyaamaha in la badinayo oo sideed laga dhigaa waa kan Qur-aanka Ilaahay ku leh wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya. Qiyaamaha waxaa la gaarsiinayaa ilaa sideed baa la gaarsiinaya. Marka nebigu wuxuu leeyahay carshigii garabku u saaran yahay, malagga sidaa u weyn oo carshigu garabka u saaran yahay wuxuu leeyahay subxaanaka, Ilaahu waan ku nasdahaya, waan kuu fahayaa, ayna kunta wa ayna takuun, xaggee ahaata xaggeese ahaanaysa. Malaggii carshiga siday Ilaahay makaan kuma sheegi karo. Weliba tasbiixdu waxay tusinaysaa inuu makaan ka nasahan yahay. In maanta marka guruubkaana ay yidhaahdaan malaggii xambaarsanaaye odhanaya subxaanaka ayna kunta wa ayna takuunu, carshigaani waa sariirta boqorka oo kaleo Ilaah baa dul saaran, marka inay yidhaahdaan ya so wax la yaabla marka maaha. Xadiidkaa marka yaa sixadiisa ka hadlay? Kitaabka Almadaalib Alcaaliya la yidhaha Ibnu Xajar Asqalaani waa xadiis saxiix uu yidhi. Shiikha la yidhaahda Haytami Majmuucu Zawaa'idkiisa wuxuu yidhi rijaaluhu rijaalu saxiix, ragga xadiidkaa wariye waa ragga xadiidkaa saxiixa wariye. Xaakimka laftigiisu xadiidkaa saxiix buu ku sheegay, Dahabi laftigiisuna wuu ku waafaqay.
Ragga weriyuu ka mid ahaa dadka. Waxaa kaloo haddana yacni jira oo intaa ka sii daran, kitaabkaas hadda laftigiisa Almadaalibul Caaliya Sacuudiga waa laga madbiciyey, isagoo awal hore loo madbiceeyey. Weliba waxay yidhaha kitaabka waa taxqiiqinaynaayo, nin keligii hadda ku dhaca lama arkay, ajzaadii bay qaybiyeen oo rag wadaadaayo kala duwaninba waxaa la yidhi juz taxqiiqi baa la waa Sacuudiga. Weliba jaamacadahooda mid ka mid ah ayaa tiri kitaabka hala madbiceeyo. Haddii matalan la eego juska, weliba waxaan filahayaa inuu ahaa kii 14aad inuu ahaa. Waxaa taxqiijiyey nin la yidhaahdo Axmed ibnu Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Xumayd. Waxaa marka munasik ka ahaa oo raggan ajzaada loo diroo dhanba xidhiirinahayay nin la yidhaahdo Sacad ibnu Naasir ibnu Cabdilcasiis Ashatriyi la yidhaahdo. Kaas marka kitaabka juskaa taxqiijiyey hoos marka wuxuu ku qoray xukunka xadiidka markuu ka hadlayay, isnaaduhu saxiixun kamaa qaala almusanifu, buy sanadkiisu waa saxiix buy sida musanifku yidhi oo kale. Kitaabka ayagaa madbiceeyey, jaamacadahoodaana amray. Hadda ayadoo axaadiidta nabiga yacni ay ka ansaxday awalba la og yahay, waxaa marka ka daran markaad tidhahda carshiga Ilaah baa saaran, soo noqon mahayo Ilahay inuu makhluuqiisa u baahan yahay. Qur-aankan Ilahay muxuu ku yidhi? Ina Allaha laganiyun cani alcaalamiin. Ilahay makhluuqa midkii ka maarmay wey, Ilaahay uma baahna. Weliba si toosa buu kitaabkiisaan muxuu ahaa la yidhaha Talbiisuljahmiya buu leeyahay Ibnu Taymiya, carshigu waa sariir. Marka bacdamaa carshigu uusan Ilaahay saqaf oo kale uusan u ahayn, maaragtay uu ka hooseeyo, hadda sariir buu u noqonayaa sida annaguba sariirta noo tahoo kale. Ilaahay haddaad marka tiraahda carshiguu saaran yahay, macnaheedu waxay noqonaysaa Ilaahay makhluuqaadkiisa inuu u baahday. Ilaa hadduu carshi saaran yaho haddana carshigii malaa'iga ay sido, qofkii ku sida adiga waa u baahanta. Midda kale, maxaa loo heli waayey hal aayad iyo hal xadiid oo malaa'igtaa ku tilmaamaya mar walba aladiina yaxmiluuna carsha iyo xamalatul carshi carshi bay sidaan baa la yidhaahdaa? Maxaa loo oran waayo kuwa Ilaahay sida? Haddii Ilaahay la sido, haddii axad la sidaa Ilaah noqon mahayo. Ilaahay adduunkao dhanna isaga ayaa sida. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay yumsiku asamaa an taqaca cala alardi ilaa biidni. Ilaahay samada wuxuu ka hayaa dhulka inay ku dhacdo ilaa idankiisi maaha. Cirka ee dhulka markuu ka warramaya Ilahay wuxuu leeyahay walain zaalataa maa in amsakahumaa min axadin min bacdi. Haddii ay zuulaan oo cirka iyo dhulku meeshay ku sugan yihiin hadday ka wareegaan, qof Ilaahay ka dambeeya ma qabteen. Koonkaan hadda annagu aan joogna xaggee ka samaysan yahay? Kulli hawo cidlaabu ka dhex samaysan yahay. Sama hadday tahay, hadday tahay dhul, hadday qorax tahay, hadday dayax tahay, hadday xidiga tahay, hawadaa dhaxaa kulligeen Ilaahay naga sameeyey. Waxaan ku taagannahay waa Ilaahay awooddiisi wey. Wax walba way dhici lahaayeen ayagoo aadahaya haadaan muxuu ahaa aanay marna ka soo noqonayna ay baabi'in, waxba kama hooseeyaan. Caalamkaan isagoo aan jirin baa Ilaahay meeshaa dhaxa ku uumay, waxa kala hayaana waa sahay. Waxaa la yaab leh Ibnu Taymiya markuu masaladan saa caqiidaysan yahay buu wuxuu leeyahay ekaanshaha carshiga Ilaahay uu ku ekaada la mid ma aha qofku mathalan yacni doonta oo kale. Kutubihiisa kuwa ka miduu kusoo qaadaa hawsha, weliba uu ka mid yahay kitaabkan la yidhaahdo Alrisaalatu Tadmuriya la yidhaahdo. Ma aha sida markaad doon saaran tahay hadday hafato adiguna aada hafanayso, markii daabada aad saaran tahay hadday sidbato adigu aada dhacayso. Ilaahay haddii carshiga marka la waayo oo macnaha hoostiisa uu ka baxo, Ilaahay ma dhacayaa? Macnaha waa iscelinhayaa, waa Ilaahay ah awooddiisa isku celinaya. Maxaa keenay marka bal fakarka noocaas oo kale ah? Ha so wax cajiiba maaha. Fakarkaasaa hadda dadka lagu gaalaysiiyaayo waa wada qabaan kule. Ayoo Muqdisho joogaa shaahid iska oran jiray, qofkii rabbigii meeshaan uu saaran yahay aan ogeyni mid hadda dhintay, hadduu rabo khamrada ha iska cabo, hadduu rabo doofaarka ha cuna, hadduu rabo wuxuu rabo ha sameeyo. Oo malagii xambaarsanaa baa le subxaanaka ayna kunta wa ayna takuun. Sababta waxa weeye Ilaahay makaan waa ka nasaahaya. Nabigu muxuu xadiidkii saxiixa Bukhaari ku yidhi? Kaana Allaahu walam yakun shayun hayruh. Ilaahay wuu jiri, wax weyliyaana ma jirinin. Dadkan dhibka haystaa waxaa ka mid ah caqliyadda ayaga insaannimo. Insaanku moogtahay wuxuu dareemi karaa wax asaga la midkaa. Ilaahay waa ka baxsan yaha waxa anagu nahay, nugu sifo maaha. Caqliyaddii bay rabaa inay ku cabiraan bay doonayaan. Mujasimada shanigeedu waa nooca wuxuu asagu isku yaqaanay.
Asagu meel la-aan miyuu jiri karaa oo kale? Ilaahay hadda jismi ma aha, annagoo kale ma aha. Iyadoo aan waxba jirin buu Ilaahay hore u jiray. Hadduu wax sameeyana Ilaahay waxba uma soo cusboonaan. Marka qaarkood bay waxay yidhahdaa, hadda haddii sidaa la yidhaahda, macnaheedu Ilaahay caalam kuma dhex jiro, caalam dabadii buu jiraa. Tilmaamaha haddii la sameeyo, macnaheedu ma jira weeye in la yidhaahdo. Waxay rabaan hadda waxaad arkaysaa qofka bini aadamkaa si uu daciif u yahay. Waayihii hadda baabuurtaan ay soo baxeen Sacuudiga, waxaa ka dhacay wadaadadoodii baabuurkii ugu horreeyey markii la keenay, waa qarnigii hadda tegay bilowgiisii, boqorkii Cabdulcasiis bay ku qabsadeen. Waxaa la yidhi, war mawaalanta waxaana sixir weeyaan, xadiidatun tamshi, bir soconaysa, majnuun miyaa tahay? Waxaan ha aqbalin, waa sixir. Soomaalika wadaa hadda Suuriyaana wuxuu yidhi, waayihii ay soo baxeen agteedii baa Suuriya durba wixii adduunyadu ku faafa. Weli waa aragtay taayiradiisu waxay ahaayeen baabuurtan fardaha lagu jira taayiradiisoo kale ahaayeen, baabuur weyn maaha. Wixii annagoo dhigana ee iskuul mar dhaxdaa 90-kii buu dhintay baa la keenay buu yidhi. Dadkii wixii waa lasoo dhooftay buu yidhi cabsida. Wixii dadka qaar waxay yidhaahdeen buu yidhi, ilaa waxay arki jireen bahalkaa yarkaaya farduhu jiidaana moogta, waxay yidhaha jin baa wada. Qofka shirka ku jira waa arkahayaan, laakiin bir baa iska soconaysa. Bal waxaa arkaysaa insaanka. Haddeen waxaa ku jira nin Soomaaliya oo YouTube ku jira oo oday hore ahaa oo ka sheekeynayo, soo gaaray waagii Ingiriisku uu baabuurta keenay Somaliland. Intuusan keenin ka hor buu dadkii odayaashii buu la hadlay. Magaalada waa jiniya moogta. Wuxuu ogyahay waxaan dadku inaysan kacdoon ka samaynin. Wuxuu yidhi, waxbaa soo socda, waxaasi wanaagna waa leeyihiin, dhibaatana waa ka iman kadhaa, dadka marka u sheega. Weliba lacag buu siiyey. Wuxuu yidhi wadaadadii arrintii mar kulli loo sheegay, dadkii waxay yidhaha, war guri walbaba yani waxaa weeye qurbaan ha la sameeyo, beriis cad ha la kariyo iyo waxyaala. Marka waxaad arkaysaa insaanku siduu daciif u yahay, oo waxa weeye insaanku haddeer taleefonkan maanta gacanta aan ku haysano, 20 sano ka hor yaa rumaysan lahaa bir yaroo gacanta aad ku haysataa Maraykanka kula hadlaysa? Yaa rumaysan lahaa? Qof rumaysan lahaa ma jiro, waa been buu oran lahaa. Karamaadkay oran jireen nin weliyaa hadalkiisa la maqlaa isagoo meel fog bay oran jireen, been weeye, waa jinni isku ekaysiiye. Ha, Ibnu Taymiya xataa kutubihiisa ku qori jira oo kale, sheikh ma uusan maqale, nin jin codkiisa oo kale isku ekaysiiyey. Insaanku marka waxa indhihiisa markaa uu ku arkaayo ma dhaafsiisna aragtidiisu, laakiin waxaa jiraa way ka bedelan tahay waxa asagu arka. Waxaa hadda mathalan yani arkaysaa markii la eego waxyaalaha noocaas oo kale ah. Hadda kitaab la yidhaahdo Tafsiirul Aluusi, nin sheekha alifay oo adigu 200 oo sano kasii hor bay ahayd. Markaasuu waddanka islaamka laga bilaabay, meelo badan baa mogtahay diyaaradda ta'liifka laga bilaabay, weliba islaamku dadka ugu horreeyuu ka mid ah. Wax yaroo inta la sameeyo qofku uu dul fuulo oo xoogaa saa inta u kacda hawada xoogaa ku socoto soo dhacdo. Markaa kitaabka wuxuu ku qoraya waxaasaa la sameeyey, walaa adunnu ana dalika yatimu, waxaas inay dhamaystirnaanahay umalayn. Hadda waa caalim weyno, tafsiir wuxuu qoray ilaa dhowr iyo toban mujallada ayuu qoray. Sababta waxa qofka bini aadamka marka ayagu waxay rabaan caqliyadda noocaas oo kale ah, laakiin sida Ahlusunna Waljamaaca iyo cid walba ay qabaan oo salafkuna uu tusinahayo laftigiisa hadalladoodii ay diidahayaan waxyaalahan kayfka makhluuqa in lagu fasiro. Waxa weeye Ilaahay makhluuqa ma shabaho, shaqana kuma leh. Waxyaalaha iyaga dhibku ah waxaa ka mid a hadda mathalan Qur-aanku wuxuu soo qaaday, macnuhu maaha waxaadan adigu suuraysan karin laftigeeda inaanu jirin maaha. Hadda mathalan Ilaahay markuu leeyahay alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda, suuratu Ancaam, muxuu ku daray? Wajacala adulumaati wannuur. Ilaahay baa uumay oo sameeyey mugdiga iyo iftiinka. Marka al baa la geliyay, waa istiqraaqiya. Mugdi dhammaantiis hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahay, iftiin dhammaantiis hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahay, waxaa sameeyey Ilaahay. Bal hadda aan isweydiine, haddii Ilaahay mugdi uumay iftiinna uumay, intaan labadaa la samaynin xaalad ka horreysa yaa suuraysan kara? Ma suuraysan karnaa hadda? Fiir, waa maya. Day caqligaa maanta wuxuu u ekaanaya inaan labadaa waxba u dhaxayn karin. Labadu waa laba la sameeyey, xaaladda ka horreysa adugu ma suuraysan karnaa? Markaasaad marka waxaa rabtaa inaad Ilaahay suurayso oo aad ku suurayso sidaa tahay iyo makhluuqaadka sidaad ku aragtoo kale. Ha, hadda kahor bay sheegi jireen wiil yaroo asagoo markii arag ugu dambeysay buu bakaylo asagoo arkaayu indhabeelaa lay. Markaas xoogaa markuu soo kalay, markii shay la sheegaba haddii maroodi la hadda wuxuu odhan jiraa bakayle si intee buu ka la egyahay oo kale.
Sababtoo hadde wixii markii caqliga ugu horreeya uu yeeshu suuraystay baa intaa ah. Marka adiga waxaa la rabaa waa sidaa islaamku ay mareene, Ilaahay markaad bini aadam iyo makhluuqaad u ekaysiiso. Waa midda maanta ilxaadka Sacuudiga waxaa la leeyahay 6% ama 9% way dhawaaqaya ee waxay marhayaan mulxidiin, Ilaahay baan rumaysnay. Maxaa markii Ilaahay sidaasoo kale looga dhigay ahad gacmo iyo luga iyo dariiqaan marahayo oo beer cagaaran istaaga, ma garat, shaab amarado oo magara xadiis baatil, xataa Ibnu Taymiya fil xadiisi saxiix uu yiri, oo kuwan dambe xataa ay sheegeen inuusan saxiix midna ahayn, xadiis baatila inuu yahay, ma garat. Sidaa markaad Ilaahay u suuraysato, hadda waxaa imaanaya oo Ilaah anoo kale ah, ha Aadam buu u ekaa la yidhahdo oo kale, see koonkaan u sameeya ama waxaan u kala haya? Ilaahay koonkaan shaqa kuma leh bataatanna, Ilaahay wuu ka duwan yahay, Ilaahay waxna lama u wadaago. Marka yacni mawduucaas inkastuu dheer yahay, intaasaan hadda kusoo gabagabaynaya wax yar oo kelimaad ah oo Ahlusunna Waljamaaca. Hadda waxaan u malaynayaa waqti ima harinoo hadda xoogaa kuma sii dari kare ururka Ahlusunna Waljamaaca la yidhaha. Marka ogaada, Ahlusunna Waljamaaca iyo ururku labaya waa taariikhdaas dheer. Ahlusunna Waljamaaca ururkan waxaa la bixiyey 91-dii baa la aasaasay, markii dowladdu dhacday gadaasheed. Weliba aasaaskaas wuxuu nooga soo aaday waqti duruufuhu ay xun yihiinoo dagaalkii aada maqasheen oo 4ta bilood la baxay ayuu ku dhacay. Ururkaas taladiisii waxaa lahaa soo jeediyey sheikh hadda caaway aan u fadhina xusuustiisa iyo ducadiisa, oo Sheekh Aadan Sheekh Cumar la yidhaahdo. Asagu marka ururka magac uma magacaabina, wuxuu yidhi dadkii duruqdu inta kulmiyu, wuxuu yidhi duruqdu waxaa la rabaa inaa inta isku tagtaan samaysataan urur diini ah aad samaysataan. Waaya sidaas markii shiikhu yidhi, maalinta ugu horeysa oo xafladda dadka la isugu yeeray, maalinta aanu kama qayb gelin, waa laga yaabaa kolba inaanay helin. Xilligaasna telefon ma jirin, moogta. Arrintan hadda laleeyahay hebel waa soo qabanaya, kii guryaha ooli jirayna dadka badankiisu ma ooli jirin oo qolfo meel iska yaal buu noqday, ile dowladdu waa burburtay, moogta. Kana markaa maba soo bixinba. Qofkaad raadinaysa inaad ama guriga ka hesho ama dariiq ka hesho ama meel muxuu ahaa yacni uu joogi jiraa laysma helay. Dadku marka iskuma wada imaan karin wixii uun markaa yimid. Shirkaas markuu dhacay baa culummada guriga laygu yimid oo waxaa la yidhi taladaasa marka jidha, sheikhuna sidaasuu culimmadii usoo jeediya, waana la qaatay ururka in la aasaaso. Isla markiiba marka hawshii waa lagu tillaabsaday, meel Banaadir ku taalla ayaa guri laga qabtay, ururkii baa la aasaasay. Marka bal waxaan rabaa taariikh laga yaabo dadka qaarkood inaanay ogeyno ururka magaciisu muxuu ku baxay iyo inaan maanta meeshaan ka tasjiiliyaan rabaa. Waagaas waxaa madaxa noo ahaa wadaad la yidhaahdo Sheekh Xasan Maxamed Diirshe, waa dhintayoo. Sheekh Xasan Diirshe waa isaga ururka ugu horreeyey. Mar hore baawur jiniyo kuwan teknikada baa xabad ka soo fikatay, baabaadkii ku dhacday isagoo meel marhayo. Waana waaga xaaladdu aad ay u dhib badnayd oo aada u cakirayd bay isagoo marka, laakiin markaa ma dhibana, marka dambeeyey ayuu dhintay oo aad aan uga sii dheeray. Marka dhowr sano un ka bacdi, sanooyin, markii meeshii aan isku nimid, markaa shiikhu rag buu noo soo diro, hadda aan ka xusuusanahay ilaa shan nin oo rag firfircoon ahaa. Inta kale dhinac walbaba dariiqooyinkii iyo meel walba waa laga yimid, bal ururka hala aasaasaa. Markii la isku yimid, wadaadka ururka madaxda ka ahaa, annagoo markaa goor barqaad joogna, dhowr jeer buu wuxuu noo soo jeediyey ururka magaciisana waa la rabaa, hadafkiisana waa la rabaa. Marka waxaan ku nidhi adigu marka sameeyo. Wadaadku macallin iskuul buu ahaan jirayoo marka annagu waxaan moodaynay inuu dhankan carabiyada ka yimid, laakiin dhinaca kale nin xagga Ingiriiska iyo ragga bartay buu ahaa. Kabacdi nin dariiqa hogaamiyuu noqday. Arrin dambe oo rag hadda Sheekh Maxamuud iyaan ka xusuusanahay, rag kale hore Sheekh Aadanku waa joogeene, ayuu aniga igu dhajiyey. Wuxuu waxaa lagaa rabaa laba waxyaalood: ururka magacii loo bixin lahaana waa lagaa rabaa, hadafkiisana waa lagaa rabaa. Markaa maskaxdu waa shaqaynaysee, waxaan u malaynaya inaan isla habeenkii qoray, maalintii ku xigtay inaan keenaan ka baqay bisa midda labaad ahayn. Adigu hadaf lix qodob ah oo bal waxa aan higsanayno arrimo diinta ku salaysano, higsigeenu diinta islaamka wax lagu xukuma buu ahaa. Waxyaalaha markaan soo qaadno waxaa kamid jawiga marka aan ku jirnay oo dadkaan mooryaantahay oo dadka laynahayo jidka taagan oo meel walba ah sidii wax looga qaban lahaa, arrimo noocaas oo badan. Kolley waan u malaynayaa weli hadda dad inay hayaan ay jiraan.
Magaca markaa waxaan soo qoray Alhay-atu Alislaamiyatu Liahli Sunnati Waljamaaca. Ragga nin ka mid ah, inkastoo haddeer aanan xusuusnayn oo hadde waddankan haddii la yimidna halmaamkii baa batay, baa wuxuu yidhi: "Sheekh, meesha hay-ada munadama amaan ku bedelna." Marka hadda hay-a iyo munadama waa isku macne, laakiin bacdama hay-aad khayriya ay jirjireen oo xilligaa laftiisa waddanka ay ka jireen, inaan marka lafdigaan munadamada magaca aad arkaysa Ahlusunna Waljama meeshaasu ka bilow. Hadhow haddii la hadlo ama annaga ha noqote ururka Ahlusunna Waljamaaca, ururka Ahlusunna Waljamaaca kayfku ku bilowday sidaasuu marka ahaa. Adugu calaa xaasil howlo badan baa la qabtay. Haddaan howlahaas muumkooda ka sheekeeya hadda waktigaan idinku dheeraynhaya, laakiin midaan laftigeeda inaan tasjiiliyo faa'iidada marka magacaasi uu yeeshay waxaa ka mid ah hadafkii iyo magicii culmadii dhammaa duruqda kulli waa la marsiiyey, waa loo geeyey. Faa'iidadu yeeshay waxaa ka mid ah qasadka waktigaasina aad iyo aad buu u weynaa culummadu. Mar dambe hadaf ballaaran baan samaynay oo af Soomaali ku qornaa oo Carabi ku qornaa, oo aniga inta la xilsaaray aan anigu usoo jeediyey. Markaan rag soo aruuriyey, ammaan Sheekh Cali Samatar aan madax uga dhigno, ammaan labadaba madax u ka noqday ilaa uu dhammaaday oo sidii ururkaasi u shaqayn lahaayo howlihiisii waxoo dhan arrimo diin ay ku salaysay. Hadda lumiyeenaayo wax ka hayeena maaqa, laakiin juhdi weyn baa. Weliba tillaabadii ugu horreysay oo aan qaadnay waxaan ka bilownay suuqa Bakaaraha. Nin shiikhoo dhintay oo taqaaniin, Sheekh Xasan Qoryooley, baa arrintaa loo xilsaaray. Waxaa la yidhi: "Bal hadda amni guud markaan wax kama qaban karnee, suuqa amaan ka bilownaa inaan dadkan tuugada iyo mooryaanta iyo waxyaalaha." Rag dhallinyaraa baa la aruuriyey, Sheekh Xasan baa madax looga dhigay. Suuqii bay tageen nimankii, waxay la kulmeen ganacsada guddigoodii, weliba Calidheeraa madax ka ahaa. Hawl bay muxuu ahaa fuliyeen, ayadoo hawshii lagu diirsaday dadkana yacni waxaa loogu diray inay wacyigeliyaan arrimaha diinta ah. Baa Soomaali hadda waxay ku baaday wax masayr la yidhaahdo. Marka waxaa jira ururkii Majmaca na soo dhex galay, markaasay waxay la shireen qolooyinkii meesha madaxda ka ahaa. Waa nooc masayra, waxay yidhaha: "Annagaa amniga wax ka qabanayno." Maalmo dambe kuwii hawsha culummada la waday maraan balla la yeedha waa noo gambiyeen adheeriyo kul kale. Hadda kolleyba waxay hadday wax samaynhayaan, talow carradu waa badan tahay, meel kale may aadaano. Soomaali shaqadeeda waxay ku dhisan tahay inay un wax ka masayraan oo wax taagan dumiyaan maahane inay un wax gaara adugu. Laakiin intii dhowr bilood ayaa lagu caysho ninkaasi madax ka ahaa. Waa tillaabadii ugu horreysoo la qaaday. Rag badan oo firfircoon hadda haddaan idhaahdo magacyadoodaan tirinahaya, waxaa dhacaysa inaan qaar ka tago. Taasina hadde goob aan ka galayno, weliba qaarkood magacyadooda hadda waa halmaamay. Ragse waa rag badan oo haddaba aad taqaanin oo macruuf oo culumaayo, raggii hawsha Ahlu Sunna. Ururka calaa xaasil ilal aana magaciisi waa jiraa, magacii Ahlu Sunna Waljamaaca waa lagu shaqeeyey, gobollada dhexaa looga howlgalay oo nimankii takfiiriyiinta ahaa lagula dagaalamo, muslimka looga cayriyey oo looga hortegey. Gadaa looga howlgalay magaca Ahlusunna Waljamaaca, magaalada Muqdisho ayaa lagu howlgalay. Waa urur u baahan in muxuu ahaa la soo celiyo oo la ballaariyo oo la weyneeyo, iyadoo danta laga leeyahay ay tahay sidii ummaddan afkaartooda loo ilaalin lahaa oo afkaartan takfiiriga ee gaalaysiinta ah sidii looga ilaalin lahaa afkaartan takfiiriga. Marka waxaan kusoo gabagabaynahayaa mawduuca haddaan marka dib ugu noqdo. Hadda waxaa jira kitaab tisciinaad lagu magacaabo, Ibnu Taymiya iskale. Wuxuu ka sheekaynayaa marka hore waa tii Shaam lagu xidhay, haddana Masar baa lagu xidhay, asoo xabsi ku jira ayaa marka loo soo diray, iyadoo nimankii madaxda ahaa iyo qudaadii islaamku afarta madax iyo culimmadii ayagoo ag joogaan. Markaasuu tisciiniyadiisu ku qoraya, wuxuu leeyahay: "Laba nin oo madaxa ayaa la iisoo diray." Nimankii marka inuu ta la hadlay yidhi: "Dadkan culummada hadda ka hor keligood baad dhegaysateen, imow baa la yidhi, hadal baa la yidhi, ee anigana si gaara ii dhegaysta, markaa kabacdi sukaaya keena." Maya, imow baa la yidhi. Ninkan waxaa weeye kulamo badan iyo waxyaalo badan baa jiro. Dimashq baa markii dambana asagoo maxbuus watii u geeriyooday. Markii dambe oo laba nin ay waxay yidhaahdeen inta kusoo noqdeen, qor bay yidhahdeen, waxaa sheegaysa wixii buu qoray. Markii dambe ay kusoo noqdeen buu yidhi: "Jawaab noocaasa iima keenino." Marka wuxuu leeyahay: "Fa aqladtu lahum ljawaaba wa qultu lahum bisawtin rafiici." Hadalkii baan u adkeeyey buu yidhi, hadal kore baa waxaan ku idhi buu yidhi. Hadalkaa wuxuu u jeedinahayaa waa madaxdii iyo qudaadii iyo culimmadii uu ka yimid: "Yaa mubadiliin, yaa murtadiina can ishariica, yaa zanaadiqa." Wa qultu qawlan katiira, hadal badan oo kalena waa idhi buy. Waxaa idhi: kuwa diinta bedelayow, kuwa shareecada ka ridoobayow.
Kuwa zanaadiqadaayo waa culammadii islaamka waxa sidaa uu ku tilmaamaya. Hadda waxaan u malaynaya hadda in badan waa maqashay hebel waa murtad iyo madaxweyne waa murtad iyo ra-iisul wasaare waa murtad iyo baarlamin waa murtad iyo, ma garatay? Marka howluhu waa ballaaran yihiin, laakiin waxaan u malaynayaa waa xadgudbay oo wakti dheer baan qaatee. Aquulu qawlii hada wa astaqfiru llaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.